Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu waliyi alcamdi yaahudu diya. Waliyulcamdi, addoonka, cafwan, waliyulcamdi, waliyulqatli almaqtuuli bilqatli alcamdi baa loo jeedaa. Waliyulcamdi ee waliyulmaqtuuli, kii la dilay, bilqatli alcamdi, dil kas ah, weligiisii ya'khudu diyata, diyadii buu qaadanayaa. Hadduu qisaastii uu iska cafiyo, waxaa u bannaan inuu qisaastii cafiyo, diyadiina qaato. Inuu cafi mutlaq sameeyana waa u bannaanta. Qaala xadaanaa Musadad bn Musarhad qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid qaala akhbaranaa ibn Abi Dhi'bin Maxamed bin Cabdiraxmaan qaala xadaanii Saciid bin Abi Saciid qaala samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Abaa Shureyx, Abu Shureyx Alkacbi, wasmahu Khuwaylid, Khuwaylid bnu Camr radia allahu canhu, yaquulu asagoo leh: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: alaa hooya, inakum idinku yaa macshara Khusaaca, reer Khusaacow, waa qabiil reer Carbeed ah oo Maka marxuu ku qabsaday, kadibna laga saaray oo duleedka Maka degi jiray. Qataltum, waxaad disheen, haada alqatiil, yacni hada shaks, qofkanaad disheen, min Hudaylin, ee reer Hudayla. Wa innii aniguna caaqiluhu, magtiisaan bixinayaa hadda. Faman qutila lahu, ninkiisa laga dilo, bacda maqaalatii, odhaahdayda iyo hadalkaygan, haadihii ee kana kadib qofkii laga dila, qatiilun, shaksi maqtuula, qof laga dilo macnaha, fa ahluhu, ehelkiisii qofkaas la dilay, bayna khiiratayn, laba arrimood midkuu dooran asagaa iska leh. Bayna khiiratayni, labuu kala dooranayaa. Bayna an ya'khuduu, inay qaataan awliyaau lmaqtuulkii, alcaqla, magtii iyo diyadii, aw yaqtuluu, qaatilkii ay diloodaan. Hadduu kas u dilay, shuruuddii qatlulcamdiga almaxdiga ay dhannaato, labadan baa inii bannaan. Waxaan bannaanayn in ay noqoto faari iyo aargooshad iyo qabiil iyo fulaan inay noqoto lama ogolo. Magtii ood qaadato iyo qofkii ood dilooto wax ka dhexeeya ma leh. Qof kalena ma dili kartid. Calashaa ninkaasi walaalo ahaayeen, isku qabiil ahaayeen, looma dili karo, waana dulmi. Qaala xadaanaa Cabaas bn lwaliid bn Masiidin qaala akhbaranii abi akhbarana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya xaaw akhbaranaa Muxamed ibnu Ibraahiimi qaala xadaanaa Abu Daawuud qaala akhbaranaa Xarb bnu Shadaad akhbaranaa Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri qaala akhbaranaa Abu Hurayra Cabdiraxmaan bn Sakhr radia allahu canhu, akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq, 5374 xadiidan. Nin ka xadiid badan ma jirto, 5374 xadiid buu. Qaala lamaa futixat Makatu, magaalada Maka Almukarama markii la furay oo nabiga gacantiisa ay soo gashay muslimiinta, qaama rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istaagay, caamal fatxi wey. Faqaala wuxuu yidhi: man qutila lahu qatiil, qofkii qof laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayn, khiyaarayn buu ka dhigan tahay, laba aragti iyo khiyaar midkuu rabuu leeyahay, laba mid buu dooranaya wey. Ima an yu'addaa, in magtii iyo diyadii loo gudo oo diyadiisii uu qaato magtii sharcigaheed, 100kii geelahaa ragga, koweenkana 50kii weeyaan, ijmaac wey. Wa ima an yuqaada, iyo in loo qisaaso qofkii qaatilkahaayoo gacanta loo geliyo oo maxkamaddii xukunto sharcigaheed, saadeena uu ku qisaasto. Waa saas, waddadaasaa ka qabsana, waan iska diloonaya ma aha. Faqaama arajulu, nin baa istaagay, min ahli lyaman, reer Yamaneeda, yuqaalu lahu Abushah la yidhaahdo kunyadiisu. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, uktub lii, ii qor khudbadan aad qoray, aad akhrisay. Xifdigiisii baa ku adkaaday, nin madaxa ka yar xanuunsan buu ahaa. Qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: uktubuu lii, saasuu isagu yidhi. Cabaas bin Waliid riwaayadiisa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Abushaah: uktubuu lii iyo uktub lii baa kala duwan. Marka nabiga ii amar, kuwana ay qoraane.
Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: uktubuu, u qora, liabi Shaah, Abi Shaah u qora khudbada. Wa hada lafdu xadiidi Axmed. Qaala Abu Daawuud: uktubuu lii, yacni khudbat annabiy buu ujeeda sala allah alay wasalam. Oo qofka xifdigiisa uuna xun yahay inuu kitaabada iyo qoraalka uu cuskadaa la rabaa, lianna maa kutiba qara baa layidhi. Wixii haddii la sugo uu ku qoran yahay, muraajacaad ku sameeyano, markaad u baahata baad u laabanaysaa. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala akhbarana Moxamed bn Rashid qaala akhbarana Sulaymaan bnu Muusa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih, jadkaasna Cabdullahi bn Camr bn Caas Sahmi, radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yuqtalu mu'minu, mu'min looma dilo, bikaafirin, bisababi kaafirin, gaal sababtii looma dilo. Yacni qof mu'mina gaal hadduu dilo, sawaaun kaana xarbiyan oo dhimiyan, xarbiga hadal kama taagna, dhimigiina dembi buu galay. Qofka dhimiga qofka dila, mucaahidka ah, muslimiinta heshiis kula nool, lam yarix raa'ixata aljanna buu nabigu yidhi calayhi salaam. Laakiin ma loo qisaasi? Maya. Limaada? Lianna alislaamu aclaa yaclaa walaa yuclaa calayh, walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmuminiina sabiila. Ilahay ogama dhigin muminiinta in mar walba laga koreeyo, ma laga koreeyo ma banaana oo qisaastii iyo muxuu aha lagu fuliyo. Laa yuqtalu mu'minu bikaafirin looma dilo. Riwaayad daciifa jirta oo Cabdiraxmaan ibnu Baylamani uu ku dhex jiray sanadkiisa, Xanafiyada qabsaday, waa loo dilayaa. Xadiidkaa daciif weeye. Waman qatala mu'minan, qofkii mu'min dila, mutacamidan u kas, dufica ilaa awliyaai almaqtuul, qoladii laga dilay maqtuulkaa la dilay qaraabadiisii baa loo dhiibayaa. Fa in shaau, hadday rabaan, qataluhu, waa diloonayaan, wa in shaau, hadday doonaan, akhaduu diya, magtay qaadanayaan. Marka gacantaba loo soo geliyey gacanku dhiiglihii, dadki waa qaboobayaa, wixii ku taagnaa ee cuqdadaha ee murugaha baaba iska dhammaanaysa ooba iska cafinba, mag umaan rabaa baa laga yaba inu iska dhaho. Laakiin meelshaqaa waxay taagan tahay markii gadaal la marsado oo daalimkii la qariyo oo la dhuudhuumiyo, xoolo lagu bixiyo, qofkii asagaa marka isaguna dhiiggiisa boqol tagaya, inuu wax sameeyo oo dhibaato ka weyn la imaadaa imaan karta. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man qatala bacda akhdi diya, diyadii iyo magti buu qaatay oo ogolaaday, hal yaqtulu, ma dilaya, bacda akhdi diya, diyadii markuu qaatay kadib wax ma dili karaa? Yani diyadii magti buu qaatay, qofkii wax dilay buu haddana dilay, waa arrinaan bannaaneen, tacadi iyo xadguduba weeyaan. Xadathana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad qaala akhbarana Madr lwaraaq waaxsibuhu can Alxasan can Jaabir bni Cabdillaahi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: laa ucfii man qatala, qofkii dila, bacda akhdi diya, diyadii markuu qaatay kadib ninkii wax dila cafin mahaye buu yidhi. Isagana waa la qabanaya, macnaha waa qof gacanta ku qabsaday maamulkii oo taladii la wareegay oo shareecadii khiyaaraadkii ay siisay mid ka mida intuu doortay kadib haddana dhaqan kale la yimid weeye. Xadiisku daciif weeyaan. Baabun fii man saqaa rajulan, qofkii qof kale waraabiya, suman, sun. Suqyiga keliya shardi maaha, cuntada ugu dara, qofkii sun wax ku dila ka waran? Sunta haddii loo dhinto waa loo qisaasaya. Aw adcamahu, quudiya, famaata, deen dhinta, yuqaadu minhum, loo qisaasi haawey inuu iskaba cafiyo waa gaar. Xadathana Yaxya bnu Xabiib bnu Carabiyin qaala akhbarana Khaalid bnu Xaarisin qaala akhbarana Shucba can Hishaam ibni Zayd can Anas ibni Malikin Abu Xamzata radia allahu canhu khaadimi rasuuli illah ana imra'atan, haweeney, yahuudiyatan, yahuudiyada, Zaynab bint Alxaaris baa la dhihi jiray, ukhtu Marxab, atat rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u keentay bishaati, neef adhi ahoo masmuuma, la sumeeyey, neef adhi ah oo intii si fiican u karisay soshay yay haddana suntii ayay kor kaga soo shubtay. Weliba nabiga xubintuu jeclaa oo garabka iyo diraaca ayay ku soo badisay. Fa akala minhaa, nabiga waxbuu ka cunay. Fa ji'a, markaasuu nabiga gartay oo baashi baa sheegtay, laftii uu hayay baa nabiga alayh salam u sheegtay, tiri sun baa lay mariyey markuu nabiga goostay kadib. Fa ji'a bihaa, waxaa loo keenay islaantii, ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam baa loo keenay, soo qabtaa la yidhi. Fasa'alaha, waa weydiiyey, can dalika, waxaa ku xumbaaray arrintaa ayada. Faqaalat, waxay tihi: aradtu, waxaan doonayay, liaqtulaka, inaan ku dilo. Haddaad nabi tahayna waxba u noqon maysid, haddii kale inaan ku dilaan damcay oo rabay bay tiri, oo lagaa raaxaysto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa kaana allahu liyusallidaki, ilaahay uma kaa kasallidayo, calaa dalika, arrinkaasi inaad maanta aad sunta aad siisay aan u dhinto, ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma yeelin, iguma kaa sallidin. Wakhtigii umuu nabiga ka dhintay calayhi salaam suntaasba saameyn ha ku yeelatay markii dambe, laakiin ilahay baa ka xifdiyey. Wallahu yaxsibuka min annaas wey, ilahay baa dadka ka ilaaliyey ilaa risaaladiisii uu gutay oo dadkii uu gaarsiiyey oo waxyigii uu dhammaaday oo meeshii loogu talagalay nabiga calayhi salaatu wasalaam ajashiisu ay gaadhay, muuna u dhimanin sunta ayada. Sun qaatil ah oo loo dhammaaday bayna ahayd. Markiiba waxa u dhintay nin la yidhaahdo Bishr bin Albaraa ibn Almacruur baa markiiba u dhintay.
Muddo markay baadiba. Aw qaala calaya, Ilahay korkayga iguma kaa sallidin. Qaala faqaaluu waxay dheheen alaa naqtuluhaa, nabi Allow maan dillo naagtan sunta la timid ku sumaysay, khayaabantii ugu weyneed bay la timide. Qaala nabig wuxuu yihi laa maya. Famaa ziltu, oo nabiga muxuu ahaa caadadii dhaqankiisa wanaagsan ee sharafta leh, maa kaana yantaqimu linafsihi calayhi salaam, naftiisa oomaba aaragoosan jirin, laa qawlan walaa ficlan. Haddii qowl lagu yidhahdi ficil lagu sameeyo xun, weligii naftiisa ooma aaragoosanin, shareecada umuu difaaci jiray, ximaayat tawxiid. Haddii shareecadaas lagu xadgudbo, laakiin isaga shakhsiyadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aaragoosan jirin. Famaa ziltu kama zuulin buu leeyahay Anas binu Maalik, acrifuhaa inaan garanayo suntii fii lahawaati rasuuliillaah, rasuulka ilahay dhamxalagiisa sala allahu aleyh wasalam. Nabiga calayhi salaam marka uu qoslaayo ama la fadhiyo ou hadlaayo yaan ka garan jiray buu leeyahay nabiga calayhi salaam, afkiisa iyo dhuuntiisa iyo dhamxalagiisa sunta ayadaheed oo ku yeelatay saameyn ku yeelatay oo raad ku yeelatay. Sunta ayadaa waxay socotana markii dambe waa u geeriyooday sala allahu aleyh wasalam markii waqtigiisii dhammaaday. Xadaثna Daawuud bnu Rushaydin akhbarana Cabaad bn Cawaam xaw wa akhbarana Haaruun bn Cabdillahi akhbarana Saciid bnu Sulaymaan akhbarana Cabaad can Sufyaan bn Xusayn can Zuhri can Saciid bin Abi Salama qaala Haaruun wuxuu yidhi can Abi Hurayra, saasuu yidhi. Oo Saciid bin Abi Salama, Saciid iyo Saciid bin Musayib iyo Abi Salama Abi Hurayra ka wariyeen ana imra'atan haweeney min alyahuudi, reer yahuuda, ahdad ila nabiy, nabiga waxay u soo hadiyeysay sala allahu alay wasalam shaata neef adhiya. Sadaqa hadday dhihileed kamuna qaateen, waa hadiyay tiri, masmuuma la sumeeyey shaatadaasi. Qaala famaa carada laha nabiyu, nabiga oma bambixin xaggiisa, laakiin saxaabigii baa u dhintay markii dambe oo loo qisaasoo loo dilay. Qaala Abu Daawuud hada ukhtu Marxab alyahuudiya alatii samat nabiya, nabiga sumaysay. Xadiidku daciif lisnaad. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Daawuud almahri qaala akhbarana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin almasri, akhbaranii Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri qaala kaana Jaabir bnu Cabdillahi wuxuu yuxadidu kii warrama ana yahuudiyatan, naag yahuudiyadaho min ahli Khaybar, yahuudi Khaybar ah, markii Khaybar la qabsaday oo walaalkeedna Marxabna dadkii lagu laayay, madaxdiibu aha la laayay, samad way sumaysay shaata neef ari ah, shaatadaasoo musliyatan lasoo solay, si fiican loo soo forneeyo, lasoo hagaajiyey. Uma ahdadhaa, waxay u soo hadiyeysay lirasuulillaah, nabiga sala allahu aleyh wasalam. Fa akhada rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu qaatay addiraaca, diraaca iyo tagoogtii iyo garabkii ayuu nabiga calayh salaam jeclaan jiray hilibkiisa. Fa akala minha, waxbuu ka goostay. Wa akala rahdun, koox oo min asxaabihana way cuneen, macahu, nabiga maciisa ay la cuneen. Uma qaala lahum rasuulu llah, nabigaa ku yidhi calayhi salaam saxaabadii, irfacuu aydiikum, gacanta kor u qaada, joojiya cuntada. Marka baashii baa waxaa hadashay, diraaci baa hadlay oo yidhi sun baa laysoo mariyey. Wa hada mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam, inay xayawaan weliba dhintay, nafta ka baxday, hilibkii uu hadlo. Quruuraxa ayaa tasbiixsan jiray, wax badan oo muxuu aha jaamidaada ayaa mucjizada nabiga ka dhex daahirtay sala allahu aleyh wasalam. Wa arsala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ila alyahuudiyati, naagtii yahuudiyadaheeda hilibka keentay ayuu yidhi bal dad loo yeero. Fadacaahaa, waa u yeeray. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi asamamti haadihi shaat, neefkan adhigaa ma sumaysay? Qaalat alyahuudiyatu waxay tihi man akhbaraka, yaa kuu sheegay? Qaala akhbaratnii, waxaa ii sheegtay haadihi middan fii yaddii, gacantayda ku jirta, addiraacu baa ii sheegay, dhudhunkan iyo garabkana ii sheegay. Qaalad waxay tihi nacam, haa waan sumeeyey. Qaala famaa aradti, maxaad oola jeeday ilaa dalika, ficilkan xun? Qaalad waxay tihi qultu, waxaan is idhi in kaana nebiyan, hadduu nebi yahay, falam yadurahu, ma dhibi doono, wain lam yakun nebiyan, hadduusan nabi ahaynna, istaraxnaa minhu, waan ka raaxaysanaynaa oo dhibkii iyo culayska uu nagu hayo yaan ka nasanaynaa, saasaan is idhi. Facafaa canha rasuulu llahi, waa iska cafiyey sala allah alay wasalam, walam yucaaqibha, mana ciqaabin. Sun bayna ugu dartay ogow. Kii nabiga calayhi salaatu wasalaam ceejiyey waa iska cafiyey, kii seefta oola baxay ee inuu dila damc waa iska cafiyey sala allahu aleyh wasalam. Wa tuwufiya, waxaa la oofsaday bacdu asxaabihi, saxaabada qaar ka mid a kadib dhintay, aladiina akaluu cunay min ashaati, waa ninkaas saxaabiga Bishr Albara la yidhaahdo min Macruur. Waxtajaba rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa istoobay calaa kaahilihi, halkaa duudka ah ama tunka ayuu iska toobay, min ajli aladii arrinkii darteed akala uu cunay min ashaat, sunti ayuu dareemay, markaasuu nabiga alay slam istoobay. Xajabahu, waxaa toobay Abu Hindin bilqarni buu ku toobay, gees iyo wa shafrati, sakiintaas lagu sarsaray. Wa huwa mawlan libani Bayaada, Abu Hinduhu waa mawla addoon ay leeyihiin reer Bani Bayaada, Bani Bayaadaha Somaliland Ansaari ah. Daciif way xadiidka. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiya akhbarana Khaalidun ibn Cabdillahi Taxaan can Muxamed ibni Camr can Abi Salamata Zuhri ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ahdad lahu, nabiga waxay usoo hadiyeysay, yahuudiyatu baa usoo hadiyeysay bikhaybar bishaatin bay usoo hadiyeysay masliya lasoo solay, naxwa xadiidi Jaabir buu sheegay.
Qaala famaata Bishr bn Albara ibn Macruur Alansaari ayaa u dhintay suntii. Fa arsala ila alyahuudiya, yahuudiyadii baa dib haddana loo raadiyey, dib usoo noqaaliya, soo qabta. Maa xamalaki cala aladii sanacti? Fadakara naxwa xadiidi Jaabir, faamara biha rasuula faqutilat. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa amray in la dilo. Hadda waxaa weye nin baa u dhintay, nabiga tiisi waa iska cafiyey. Walam yadkur amra alxijaama, xijaamada iyo nabiga calayh salaam kaahilku iska toobaydaasi riwaayada miina sheegin. Qala xadaana Wahb bn Baqiya can Khalid bn Cabdillahi Daxaan can Moxamed bn Camr can Abi Salma can Abi Hurayrata qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yaqbalu lhadiya, waa aqbali jir, walaa yaakulu sadaqa, sadaqasa ma qaadan jirin rasuulka calayh salaam. Hadiya iyo sadaqa maqsadka iyo ujeeddada qofka wax bixinaayo ayaa kala duwan. Hadiyada wuxuu rabaa min baabi tabaadul alcataaya walhadaaya wataxaabub, in dadka wax isi siiyaan oo ka dhexayso wax isi siin adduunka dhexdiisa ah oo calaaqa wanaagsan qofkan aad ka raadsato. Sadaqadase waxaa weye qofkan calaaqad ka rabta male, aakharaad rabtaa inaad ajir kaga hesho, dembigaadana sadaqadaas lagaga hoobiyo awsaakhdii. Taasuu nabiga diidi jiray. Wa akhbaranaa Wahb bnu Baqiya fii mawdicin aakhir can Khaalidin can Moxamed bni Camr can Abi Salama walam yadkur Aba Hurayra, ma sheegin Abu Hurayra, muu sheegin riwaayat Abu Salama. Marka mawquuf mursal buu noqonayaa haddii Abi Hurayra la sheegi waayo. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa yaakulu lhadiya kii cun, walaa yaakulu sadaqa aan cunin. Zaada faahdad lahu yahuudiyatu, ma usoo hadiyeysay iyadoo taqaana inuu sadaqa ka qaadanaynin, waa hadiyay tiri bikhaybar, meesha Khaybar ilaa shaata ma usoo hadiyeysay masliyata la solay samadha ay soo sumaysay. Faakala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, waa ka goostay minhaa laxmigii iyo hilibkii. Wa akala alqowmu, qowmkiina waxbay ka cuncuneen. Faqaala irfacuu aydiikum, gacmaha kor u qaada buu nabigu yidhi. Fainahaa diraacan aan gacanta ku hayo akhbaratnii, waxay ii sheegtay annaha masmuuma, in la sumeeyey bay ii sheegtay. Famaata Bishru bnu Bara bnu Macruur Alansaari baa u dhintay. Fa arsala ila alyahuudiya, yahuudiyadii aa la yidhi hala keeno Zaynab bint Alxaarith. Maa xamalaki, maxaa kugu xumbaaray baa la yidhi hadday timid, cala aladii sanacti, waxaad samaysay maxaa kugu xumbaaray? Qaalad waxay tihi in kunta nabiyan, haddaad nebi tahay, lam yaduraki, ku dhibi mahayo, aladii sanactu, waxaan sameeyey waxba ku yeeli mahayo. Wain kunta haddaasa tahay malika, nin boqora oon ugu abartaagleenayo, araxtu naasa, dadkaan ooga raaxaynayo minka dhibkaada. Fa amara biha rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu amray maadaamuu saxaabigu u dhintay Bishr bnu Bara ahaa in la dilo. Faqutilad, waa la dilay. Uma qaala fii wajacihi aladii maat, xanuunkuu nabiga u dhiman doono. Khaybar waa sanadkii toddobaad weeye, bacda 3 sanaad kadib ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu dhintay. Marka xanuunkii u dhiman doono markuu hayay wuxuu yidhi aladii maata fiihi maa ziltu, kama zuulin, ajidu inaan dareemayo min alaklati, cunidii allatii akaltu aan cunay bikhaybar, hilibkii aan goostay ee sumaysnaa inaan dareemayo xanuunkiisii. Fa haadaa xilligan awaanun waa zaman awaanu qadci abhari, abharkayga markuu go'ay wakhtigeedii wey, abharkaygii go'itaankiisi awaankii iyo zamankiisii weeyaan. Abharka waa halbowlaha, xidid halbowlaha wadnahana ku xidhan, xididkaas hadda go'ay buu nabi sala allah alay wasalam. Hadduu go'ay intaa waa un dareemayay buu sala allahu alay ali wasalam. Waa Khaybar, waxaa ka dambaysay ghaswatu Fatxi Maka ka dambaysay, waxaa ka dambaysay muxuu aha ghaswatu Xunayn, waxaa ka dambaysay xajat lwadaac. Arrimahaas oo dhanba ilaa alyawma akmaltu lakum diinakum, arrimihii lasoo gebagabeeyey loo caddeeyey waqtigii nabiga alay slam inuu dhintay. Shay walba sabab buu leeyahay, sababtii ayay noqotay. Xadaثana Makhlad bnu Khalid qaala akhbarana Cabdurazaaq bnu Hamaam qaala anba'ana Macmar bnu Rashid can Zuhri can ibni Kacb bni Malik, Cabdiraxmaan bnu Kacb bnu Malik, can abihi, aabihi Kacb bnu Maaliga, ana Uma Mubashir, Mubashirka lagu sheegaya waa Bishir bin Albaraagi, hooyadiis, qaalat linabiyi, nabiga calayh salaam baa waxay ku tidhi fii maradii aladii jiradii maata fiihi uu u dhintay nabigu, yay u timid iyadoo booqanaysa. Waxay tidhi maa yutahamu, maxaa lagugu tuhmaa inaad u geeriyooto oo sababsatay bika adiga yaa rasuula, rasuul allow, xanuunkan hadda ilgeeriyaad aad leedahay maxaad tuhunsan tahay oo loo malaynayaa inaad sababsatay? Fa innii anigu laa attahimu, ma tuhunsani, bibnii, wiilkaygii dhintay, shay-an wax kale ila shaata almasmuuma, neefkii adhigaha ay sumaysnaa, allatii akala macaka, macaada iyo la jirkaada xeeradii uu kaala cunay bikhaybar, taas anigu wiilkayga u eersanayaay, adigsi maxaad tuhunsantahay? Wa qaala nabiyu sal lla ly slam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi wa ana laa attahimu binafsi, anna nafteeda wax kale ma tuhunsani ilaa dalika, hilibkaan baan tuhunsanahay 3 sano kadib. Fa haadaa waqtigan hadda aad kor taagan tahay awaanu qadci abhari, halbowlahaygii xilligu uu go'ay, zamankuu go'ay wey, hadduu marka igooyey oo i jaray intaana dareenka waa jiray. Qaala Abu Bakr, nabigeena sala allahu alayh waaalih wasalam jamaca allahu lahu mansilata alnubuwa walrisaala wa mansilata ashahaada ayuu Ilahi iskugu daray sala allahu alayh wasalam. Yani nubuwadii iyo darajat alambiyaa wanabiyiin oo u koraysa darajooyinka iyo darajada shuhadaa Ilahay waa iskugu daray sala allah alay wasalam. Qaala Abu Daawuud, marka rasuulka shahaadada isku dhintay saaxiibkiis Saaxiibadiisna in badan Cumar iyo Cuthmaan iyo iyaguna waa kii ahaayeen. Saaxiibkiisa ku xigayna Sidiiq buu ahaa. Dadka marka waxay ahaayeen dad maraatibta hore giddi ku safan bay ahaayeen, maraatibta hore. Man yudcu llah warasul fa ulaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalix, safkaasaa lagu wada jiray nabiga calayh salaam iyo asxaabtiisa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warubama xadatha Cabdurazaaq bihada alxadiid mursala ayuu ku wariyey can Macmar can Zuhri, weeye mursalku can inabiyi, lianna Zuhri waa taabici. Warubama xadatha bihi can Zuhriyi can Cabdiraxmaan bn Kacb bn Malik, sidaasna way dhacday. Wadakara Cabdurazaaq wuxuu sheegay ana Macmaran kaana inuu ahaa yuxadiuhum kii u warrama ardada bilxadiidi maratan mursalan buu u sheegi jiray isagoo mursala min riwaayati Zuhri, fakatabuuhu fayaktubuunahu way ka qoran jireen mursalka. Wayuxadiuhu maratan bihi, xadiidkanuu mara u sheegi jiray, fayasniduhu markaasuu isnaadin jiray isagoo mawsuulahu mutasila, fayaktubuuna way ka qori jireen. Wa kullun saxiixun cindana buu lehy sheekh, labadaba waa saxiix can dariiqi mursal waa ku yimid isagoo mutasil mawsuulana waa yimid. Qaala Cabdirazaaq: falama qadima Mubaarak calaa Macmar, markuu usoo galay, asnada lahu Macmaru, Macmar wuu isnaadiyey axaadiia axaadiid kaana yuuqifuhaa, axaadiid hadda ka hor uu mawquufin jiray ayuu Ibnu Mubaarak usoo galay ayuu isnaadiyey oo waqfiga ka daayey oo saxaabigiina sheegay marfuucna ka dhigay. Xadaana Axmed bnu Xambal Shaybani akhbarana Ibrahim bnu Khaalidin qaal akhbarana Rabax can Macmar can Zuhri can Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bn Kacb bn Malikin can ummihi Umu Mubashir, saasaa qoran waana khalad, ummihi ma aha. Qaala Abu Saciid ibnu Acraabi baa wuxuu yidhi oo ruwaadda Abu Daawuud ka mida, Abu Saciid ibnu Acraabi, kada qaala can ummihi, sidaasuu yidhi, wasawaabu can abiihi, oo Cabdiraxmaan binu Kacab aabihii Kacab buu ka warinayaa. Kacabkaasaa markaa wuxuu ka xikaayoonayaa Umu Mubashir, ana can Ummi Mubashir buu ka wariyey, dakhalat cala nabiy buu usoo gashay. Riwaayada horena ana Umu Mubashir saasay ahayd, Umu Mubashir baa nabiga usoo gashay, fadakara naxwa xadiidi Jaabir, saas maynay qoranta, fadakara naxwa xadiidi Jaabir. Waxaa kaloo jirta fadakara macnaa xadiidi Makhlad binu Khaalid, soo maha, naxwa xadiidi Jaabir, saasaa ii qoran. Makhlad binu Khaalid waa sheekh Abu Daawuud sanadka hore ku jira, sanadka hore, laakiin xadiidka Jaabir isaga waa horreeyey. Qaala wuxuu yidhi: famaata Bishr bnu Bara, Bishr bnu Bara baa dhintay ibnu Macruur, fa arsala ila alyahuudiyati, yahuudiyadii buu nabigu dad u diro, yidhi hala soo qabto. Faqaala: maa xamalaki, maxaa kugu xumbaaray, cala aladii sanacti, wixii aad samaysay? Fadakara naxwa xadiidi Jaabir, faamara biha rasuul lah faqutilat walam yadkur alxijaaba, ma sheegin, waa la toobay, soo marray taas. Baaba man qatala cabdahu, qofkii addoonkiisii dilaa, xaqdarri ku dilaa iyo wuxuu galabsaday oo qisaas ayadoo jir, oo mathala bihi, suuro xumeeyaayoo tamthiil ku sameeyaa, sankii iyo dhegihii wax jarjaraa, ayuqaadu minhum oo loo qisaasi adduunyada. Riwaayada soo arortay aakhira looga goyn doonaa qofka addoonkiisa qadfa, laakiin adduunyada ma laga jaraaya mise lagama jaraayo? Khilaafa bayna alculamaa. Xadiidkan qoladan waa loo qisaasi baa qabta, laakiin aayaddii qur-aankeed alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi waaye, addoonka sayidka looma qisaasayo. Qaar waxay leeyihiin hadduu addoonkiisa uu dilo looma dilay, lakiin addoon dad kale hadduu dilo waa loo qisaasaya, annafsu binafsi waaye. Xadathana Caliy bnu Jacdin qaal xadathana Shucba xawa akhbarana Muusa bnu Ismaaciil xadathana Xamaad ibnu Salama xadathana Xamaad, ma adri Salama inuu yahay Xamaad, ha Xamaad ibnu man ibnu Salama miya, can Qataada bnu Dicaama Sadusi can Alxasan Albisri ibn Abi Lxasan can Samura ibni Jundubin radia allahu canhu. Xadiidu Xasan can Samura warka ku jira waad ogtahay, ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: man qatala cabdahu, qofka addoonkiisii dila xaq darro, qatalnaahu, waan dilaynaa, waan qisaasayna. Waman jadaca, qofkii sanka iyo dhagaha iyo jarjara cabdahu addoonkii, jadacnaahu, waan jaraynaa. Daciif weeye xadiidka. Qaala xadathana Muxamed bnu Muthana Alcanazi Abu Muusa akhbarana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathana abi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaayi can Qataada ibni Dicaama biisnaadi milah qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man khasaa cabdah, addoonkiisa qofkii dhufaana, khasaynahu, waan dhufaanaynaa, qisaastii weeyaan. Uma dakara mila xadiidi Shucbata wa Xamaad. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu Abu Daawuud Dayaalis can Hishaam mila xadiidi Mucaad. Xadiidku waa daciif isaguna, mutaabac lakin daciif wey. Xadathana Xasan bnu Caliy Alxulwaani Alkhalaal qaala akhbarana Saciid bnu Caamirin can ibni Abi Caruuba Saciid can Qataada ibni Dicaama biisnaadihi Shucbata ayuu sheegay milahu kaas hore o kale. Zaada wuxuu ziyaad: uma ina Alxasana nasiya hada alxadiid. Xasankii hadda warinaya xadiidka man qatala cabdahu qatalnaah waman jadaca jadacnaah, xadiidkaasuu warinaya, haddana wuxuu fatwoonayaa warkaa marfuucee uu wariyey wax ka soo horjeeda. Marka nisyaan buu ku xumbaaray xadiidkii marfuuca inuu halmaamay. Qaarna waxay leeyiin nisyaan ma ahee, waxaa weeyaan kaa hore marfuuca ahna min baabi azijri watankiil, in maarata canaan iyo waciid bay ahayd, laakiin kan waxaa weeyaan waa xukunkii. Fa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: laa yuqtalu xurun, xor looma dilo, bicabdin, addoon. Taana waa min baabi zajri wey. Xadathana Muslim bn Ibrahim akhbarana Hishaam an Qataada can Xasan qaal: laa yuqaadu lxuru, xor looma qisaaso, bilcabdi, addoon.
Xadaana Moxamed bn Xasan bnu Tasniim Alcataki, akhbarana Moxamed bnu Bakr qaala anba'ana Sawaar Abu Xamza qaala xadaana Camr bnu Shucaybin can abihi can jaddihi qaal jaءa rajulu, nin baa yimid, mustasrikhun, gargaar dalbaaya oo qayle ah ayaa yimid oo cabaadaaya, dhibna gaadhay, laguna daba jiro. Ila nabiyi, nabiga calayh salaam buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi jaariyatun lahu baa ka soo hadhay, jaariyatun lahu, addoonuu lahaa yaa rasuula Allah, intaasuu ku celcelinaya, addoonuu lahaa. Faqaala nabiga wuxuu yidhi wayxaka maa laka, warinkaarma maxaa kugu dhacay? Addoonuu lahaa maad leedahay. Faqala wuxuu yidhi sharun, shar baa dhacay. Absara wuu igu arkay, absara wuxuu igu arkay lisayidii buu ugu wadaa sayidkiisii jaariyatan lahu, absara wuxuu ku arkay lisayidihi jaariyatan lahu, addoonuu lahaa, addoonuu lahaa yaa kanoo dhunkanaya, riwaayo kala caddaysay, yaa sayidkii ku arkay. Faqaala waa iga maseeray, fajabba madaakiirahu, markaasuu wuxuu gooyey xiniyihii iyo dakarkii waa jaray, wixii o dhan buu jaray. Ninkii oo dhiig falaqlaynaya ayaa nabiga kusoo dhexdhacay sala allah alay wasalam. Faqaara waa maseeray, fajabba madaakiirahu, dakarkiisii buu gooyey. Faqaala rasuululahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi calaya birajul, war ninkii halii soo qabto, ninka sidan yeelay. Faduliba waa la raadiyey, falam yuqdar calayhi, waa la keri waaye, la heli waayey. Faqaala rasuulu llah sala allahu alay wasalam baa xukumay idhab orotag fa anta xurun, xor baa tahay saxuu yidhi, inkastoo dhufaanan tahay iska xor baa tahay, laakiin addoonnimadii ka baxday. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuul Allah calaa man nusratii, ninkaa nin saa igu dayn ma aha, wuu i addoonsan doonaa. Ara'ayta in istaraqanii mawlaaya, ayuu riwaayo kale yidhi, hadduu i addoonsado haddana intuu meel iga heloodo addoon baa tahay, soo xoolaha toos u aad ii dhaho, yaa iga gargaari. Qaala wuxuu yidhi calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim oo qadaha iyo xukunka iga maqlay garab inuu kuu noqdaa waajib ku amray. Aw qaala calaa kulli muuminin, mu'min kastaa ku garab istaagi doona, xor baa tahay. Qaala Abu Daawuud alladii cutiqa, kan la xoreeyey ee dhibaatada loo geystay, kaana ismuhu Ruux bnu Diinaar baa la dhihi jiray. Qaala Abu Daawuud alladii jabahu, bahalka gooyeyna Zimbaac baa la dhihi jiray. Qaala Abu Daawud asaga wuxuu yidhi riwaayo kale haadaa Zimbaacun, Zimbaac wey, Aburuux ahaa, kaana mawla alcabdi, addoonka mawlihiisu ahaa. Baabulqasaama, qasaamadii buu ku saabsan yahay. Qasaamadu waa aymaan ay dhaaranayaan awliyaa lqatiil. Qof baa la dilay, dadkii dilayna ma hayaan, dhiig bay marka qolo kale ku sheegteen, lowth iyo waxbaa dhacay, qaraa'in iyo waxbaa jirta, wax la hayo oo cadna ma jirto. Marka inay dhaartaan baa la rabaa oo la yidhahdaa dhaarta. 50 baa dhaaranayso, nin bay ku dhaaran, ayagay kamida ree hebel baana dilay ma dhahayaan, waa inay nin ku dhaartaan, ilan ree hebel waxma wada dilini, kanaan anaga aragnaa bay dhahayaan, kuway ku habsan karaan. Hadday dhaaran waayaan ayagii baa kuwa kale isdifaaci oo dhaaran, sidaa lagu kala badbaadi. Marka taasa waxaa la dhaha qasaama. Xadathan marka waxay ahayd sunanka jiray iyo arrimaha jiray ee curfi ahaan carabtu ay isticmaali jirtay xalligii Cabdulmudalib, nabiga awowgii calayhi salaatu wasalaam, Cabdulmudalib la dhihi jiray, wakhtigiisii bay dhacday. Nin kale intuu maaratay dilay us xabaalay oo qariyey ayaa markaasi warkiisii dib looga daba tegey oo dhaartan ayadaa lagu xukumay. Xadaana Bukhaari baa soo saar. Xadaana Cubaydullahi bnu Cumar bnu Maysara wamaxamed bnu Cubayd almacna qaala anbana Xamaad ibnu Zaydin can Yaxya bni Saciidin can Bushayr ibnu Yasaar can Sahl bin Abi Xatmata waraafic bni Khadiij ana Muxaysata bni Mascuud in la yidhaahdayo wa Cabdullaahi bnu Sahl oo ilma adeer ah yaa indalaqaa tagay qibala Khaybar, intii Madiine ka dhaqaaqeen yay Khaybar tageen, muddo dheer ba u jirtaa ilaa 70 meelahaas kilomitr. Khaybar bay tageen iyagoo marka xaalad abaaroo haysata darteed meelaha wax u raadsaday. Fatafaraqaa, waxay ku kala dhaqaaqeen, ku kala tageen fi nakhli, beerihii markii Khaybar la tegey iyo nin walba waxaa la yidhi dhinac ka nasiibso oo beeraha dhinac ka gal, waxoogo waxoog iyo waxaad soo qashay iyo timirba soo heshaba. Faqutila, waxaa la dilay Cabdullaahi bnu Sahl ayaaba la dilay. Nimanun baa dhexda u galay beerta dhexdeedii, intay dileen bay god xun oo ceel ah goof bay ku tuureen. Fatahamuu lyahuud, saxaabadii waxay tuhmaysteen yahuud, waxay dhaheen meesha ninka annaga yahuudun baa dishay, ayagaa khaa'imiina oo qof muslima aan arki karin. Fa jaa'a akhuuhu, walaalkii baa yimid Madiina. Markii laiskugu yimid, kii la socday markuu yimid Muxayse ahaa oo warkii keenay, intii lasoo xabaalay ninkii la dilay ayuu marka u yimid asagii walaalkiis Cabduraxmaan binu Sahal oo Cabdullaahigii dhintay ay walaalo yihiin, wabna camihi, laba ilma adeertiisa Xuwaysi iyo Muxaysihii la socday ayaa yimid. Faatow nabiya, nabigay u imaadeen calayhi asalaam. Fatakallama Cabduraxmaan baa hadlay oo hadalka bilaabay, maadaama walaalkii uu yahay waxa la dilay, fii amri akhiihi, walaalkii amarkiisa inuu ka hadlo ayuu maagay. Wa huwa asqaruhum, asagaana saddexda meesha socota oogu yar. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam baa wuxuu yidhi alkubra alkubra buu yidhi. Weynaynta weynaynta, yacni ilaali qofka weyn, ilaali ha kaa hor hadlee. Oo qaala liyabda ilakbar, ka weyn ha hor hadlo. Haddii dadku ay siman yihiinoo hadalka iyo faseexada iyo gudbinta iyo jeedinta ay u wada siman yihiin, ka weyn baa la rabaa inuu hadalka jeediyo. Haddii laakiin nin iska cayo waxba isku toosin kara uu yahay, oy kan kala wakiishaan way heli karaan. Wax wakiishay marka ma jiro, walaalkii weeyaan buu yidhi liyabda alakbar. Fatakallama, waa hadleen.
Fii amri saaxiibi baa ka hadleen labadii waaweyneed, asagana kadib baa fursad la siiyey Cabdiraxmaan, markaasuu hadlay. Faqaala rasuulullahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: yuqsimu waxaa dhaaran 50 50 minkum idinkeena ka mida, calaa rajulin baad ku dhaaranaysaan korkii oo minhum yuhuud ka mida. Nin baad shiishka saaraysaan, xaggii xagga ka istaagaysaan, kanaana dila baad dhehaysaan. Falyudfac deena ha loo dhiibo birummatihi, kaa asaga hoggaantii lagu soo xidhay xariggiisii hoggaankiisii gacantaan inii geliyo, markaasaa inii dhiibaya. Qaaluu waxay dhaheen: amrun amar lam nashhadu aanan goobjoog u ahayn, kayfa naxlifu, seen u dhaaranaynaa? Annaga tuhmo mooyeene xaqiiqa ma hayne, see nabi Alla u dhaaranaynaa? Qaala wuxuu yidhi dariiqu lxukmi buu marinayaa, jidkii baa saas ah, tan haddii la waayo tan kale loo gudbi. Ma weyseen? Haa. Fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa iska kiin beriyeeli biaymaani 50 minhum, 50 ayaga ka mid a dhaaranaya inay ina dilin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, qowmun hum qowmun, waa qolo kufaarun gaalo ah oo dhaarta aan dan ka lahayn, bilaahi alcadiim iska dhihi ayagoo waxba ka jirin. Qaala wuxuu yidhi: fawadaahu rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa magti bixiyey min qibalihi xaggiisa, xoolihii zakadaha ayuu intuu iibiyey buu diyada ka bixiyey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Sahl wuxuu yidhi: dakhaltu mirbadan baaban galay, xero geel, mirbadka xerada geel iyo xoolaha lagu xareeyo iyo midda maaratay karoorkii wax la dhigay raashinkana waa la dhahaa. Lahum ayaga ay lahaayeen. Yooman maalin baan galay, farakadatni waxay haraatisay naaqatu min tilka alibil, geeli boqolka ahaa ee diyada looga bixiyey saxaabigii la dilay ee ahaa Cabdullaahi binu Muxays, Cabdullahi binu Sahl, hal ka midaa bay haraatisay, raglatan haraatay, birijliha lugtay u dhufatay. Sidaan u xifdisnaa qisada weli u hayo ayuu ka wadaa. Qaala Xamaad: hada aw naxw. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Bishr bn Mufadal wamalik can Yaxya bni Saciid qaala fiih: ataxlifuuna 50 yamiinan, 50 dhaara ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna dama saaxibikum, saaxiibkiin dhiiggiisii, aw qaatilikum ma mudanaysaan? Damkii miyaa oo dami saaxibikum, yacni saaxiibkii dhiiggiisi haddii la dhaho inay qisaas ay suuroobayso wey, aw qaatilikum kiina dilay oo diyadii magti aad qaadanaysaan. Ila waa lasku hayaa qisaamadu, waxbaa lasku qisaasi karaa iyo ma ahe diy iyo mag unbaa ka baxaaya. Qof aadan ogeyn weeyaan, xoogo shubha ku jirta. Marka qofka asaga aheed ku dhaarateen magtun baa laga qaadi mooyaane qisaas ma jirto. Qaar saa ku doodaysa xadiidka damu saaxiibika iyo qaatilikum taas oo qaarkood ay diidan yihiin damka. Walam yadkur Bishrun damun muuna sheegin. Qoladaas saasay marka daliishadeen oo dam ahe waxaa weeyaan qofkii asaga ahaa unbaa la dooranayaa magti. Wa qaala Cabda wuxuu yidhi can Yaxya kama qaala Xamaad, wa rawaahu Ibnu Cuyayna can Yaxya fabada'a biqowlih. Riwaayatu Cuyayna waxay khilaafsan tahay riwaayooyinka kale can Yaxya uu ka wariyey. Bada'a biqowlihi, wuxuu ku bilaabay tubri'ukum yahuudu bikhamsiina yamiinan yaxlifuun, yahuud buu ku bilaabay, ayagaa dhaaran. Riwaayooyinka mashhuurka ahee fii saxiix waqayri ku suganna waxay ahayd in qoladan mudaciga wax sheeganayo ay dhaarta bilaabayaan oo ayaga horta loo bandhigayo fursadda la siin. Wa hada calaa khilaafi muxuu ahaa dacaawa. Dacaawadan caamka waxaa weeyaan mudaciga bayina laga rabaa, muddaca caleyhina yamiin ba laga rabaa. Lakin baab alqasaama waxaa weeyaan ayadu waxaa mudaciga lagu bilaabay dhaarta. Riwaayadan laakiin Cuyayna binu Sufyaan ibnu Cuyayna can Yaxya isagu wuxuu ku bilaabay tubri'ukum yahuudu bikhamsiina yamiinan yaxlifuuna inay dhaaranayo, walam yadkur alistixqaaq watastaxiquuna muuna sheegin. Qaala Abu Daawuud: wahada wahmun min Cuyayna. Wahada wuxuu ka wadaa badah bilaabashada oo lagu bilaabo qoladii muddaca caleyhiga yahuudi, taasaa wahmi ah min Ibni Cuyayna ka ahaaday. Xadaana ismoodsis wey. Qaala xadaana Axmed bnu Camr bnu Sarxan Abu Daahir qaala anba'ana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Malik can Abi Leyla ibni Cabdillahi bn Cabdiraxmaan bn Sahl can Sahl bin Abi Xathma anahu akhbarahu huwa warijaalu rag min kubaraa'i qowmih, odayaal qowmkiisa ka mida waxay sheegeen ana Cabdallaahi bnu Sahl iyo wa Muxaysa inay kharajaan baxeen ilaa Khaybar u baxeen min jahdin, dhibaato iyo faqri iyo gaajo daran darteed asaabahum ku dhacay bay la carareen oo ay meelaha aan wax u doonana kabarwaa. Fa uutiya waxaa loo imaaday Muxaysa, Muxaysihii beerta dhinac ka galayoo Muxaysihii maarata beerta dhinac ka galay baa loo yimid oo la yidhi ninkii walaalka ahay oo nadeerka ahaydeen waa la dilay. Fa ukhbira waxaa loo sheegay Muxaysa ana Cabdallaahi bnu Sahl qad qutila in la dilay oo wadurixa lagu riday, lagu tuuray fii faqiirin, ceel gaaban oo iska goof ahaana oon dheereen ayay ku tuureen, aw cayn ama il ayay ku tuureen. Timirta salkeeda meesha loo qodo biyahana waa la yidhaahdaa, meeshaasay ku tuureen intay dileen uusxabaaleen. Fa ataa yahuuda, yahuud buu u yimid Muxayse isagoo sheeganaya. Faqaala wuxuu yidhi: antum idinka wallaahi qataltumuhu dilay, maxaa yeelay antum tuhmatuna, idinka umaynu tuhunsannahay, cadow kale ma lihin, idinkaa dilay. Qaaluu waxay dhaheen: wallahi maa qatalnaah, wallahi baanaan dilin. Xaalad waxayna ku jiraan muxuu aha cahdi iyo heshiis ah inaan muslimiinta aynan waxba yeelin oo isdhex maraan oo yaa laisku ogaa. Fa aqbala waa soo qaabilay Muxayse xagga Madiinuu soo aaday, xataa qadima calaa qowmihi, qowmkiisii Madiine ayuu soo galay. Fadakara lahum dalika, arrinkaas uu sheegay, ninka Cabdullaahi bnu Sahla waa la dilay, saasoona arrinta dhacday waana xabaalay. Uma aqbala huwa asaga iyo waakhuhu walaalkii Xuwaysa, wa huwa akbaru min asaga ka weynaaye, wa Cabdiraxmaan binu Sahl, saddexdoodaasaa yimid. Waxaa u weyn Xuwaysaha u weyn, Muxaysihii la socday waa laga weyn yahay.
Cabdiraxmaan oo la dhashay ninka la yidhaha Cabdullaahi bnu Sahla waa laga wen yahay. Fadahaba Muxaysaa, wuxuu damca liyatakalam, inuu hadlo. Marka Cabdiraxmaan la afjugay oo la yidhi aamus, waad yar tahay, Muxaysihii la socdaa yidhi anaa hadli, adna joog baa la yidhi. Wa huwa aladii kaana bikhaybar, Khaybar la socday weeyaan. Faqaala rasuulullahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi kabir weyne, akabir weyne, yuriidu sina, xagga daada, dhinaca daada fiiri. Fatakalama Xuwaysaa hadlay, u weynaa saddexduba. Uma takalama Muxaysaa hadlay, kadib buu Cabdiraxmaan hadlay. Faqaala rasuulullahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi ima an yaduu saaxibakum, ma saasaa dhacday? Haa, diyadii inay bixiyaan yahuud saaxiibkiin, wa ima an yu'danuu, in la ogeysiyo loo cilaamiyo, bixarbin, dagaal, calankii dagaalkaan taagaynaa oo dagaal baa loo cilaamin, labadaa wax ka dhexeeya. Marka hore saasuu nabigu yidhi. Fakataba ilayhim rasuulullah, nabiga calayhi salaam warqad buu u qoray bidaalika arrinkaa ku qoran, inay diidaan oo wax samayn dhahaan iyo waxbaa la sugaya iyo inay ogolaadaan. Makatabuu, laakiin waxay soo qoreen innaa wallahi maa qatalnaah, ilahay baan ku dhaaranay inaan waxba dilin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi Xuwaysa wa Muxaysa Cabdiraxmaan: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, watastaxiquuna dama saaxibikum, intaad dhaarataan saaxiibkiin dhiiggiisa ma mudanaysaan? Qaaluu laa, maya, oo ma dhaaran karo, maxaa yeele waxba kama ogin mana arkeenin. Faqaala wuxuu fataxlifu lakum yahuudu, baa inay dhaaran. Qaaluu waxay dhaheen laysuu muslimiin, muslimiin ma aha haddee nimankaa, laa aymaana, inahum laa aymaana lahum, dhaar iyo ballan iyo cahdi midna male, waa gaalo ma ah. Fawadaahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa diyadii bixiyey min cindi agtiisa. Ninkaa muslimka ee saxaabiga dhintay dhiiggiisa hadur inuuna noqonin nabigaa maslaxay, 100 geela ayuu ka bixiyey masaalixda caamkaheed. Fabacaa ilayhim rasuulullah, nabiga calayhi salaam bimi'ati naaqatin buu usoo saaray, xataa udkhilat calayhim uddaar, gurigii baa loogu soo xareeyey. Qaala Sahl baa wuxuu yihi laqad rakadatnii, waxaaba i haraatiday, minaha halihii ayaga ahaa mageeli, naaqatun hal xamraa guduudan ayaaba i haraatiday buu yidhi. Marka haddii dee xaalad ay taagan tahay mararka qaar reer hebelow magta bixiya iyo bixin mayna ay noqoto, hub laisku aruursado iyo dagaal, meesha ayadaa dadka kale ee fayow ee caqliga leh, khiyaarta ah ee muxuu ahaa nabadoonka ah ayaa la rabaa inay ka taliyaan, inay ka taliyaan baa la rabaa. 100 keela ummadda kale ee muslimka ka badan intii lasoo aruuriya la dhihi kara walaalayaal magtan qaata, noo fadhiista, war idinkuna socda, kala qaada, saasaa la rabaa. Qofkii muslim intuu isxilqaamo xoolo saa ku soo aruuriyo oo ku bixiyo, xataa xoolo uu leeyahay, zakada in la siiyaa yaaba bannaan oo xamaala la yidhaahdaa. Arrin wanaagsan weeye muslimiinta dhiiggooda oo la kala badbaadiyo oo indhaha aan laga fiirsanin, reer hebel iyo reer hebel baa isdagaalayo un aan la dhihin. Xadaثna Maxmuud bnu Khaalid وkaiir bnu Cubayd qaala waxay dhaheen akhbarana xaw akhbarana Moxamed bnu Sabax bnu Sufyaan anbana Alwaliid can Abi Camr can Camr bni Shucaybin can rasuuli illah sala allah alيh wasalam anahu nabiga anahu shaaniye anahu qatala bilqasaama rajulan. Nabiga alayh salam iska celi. Qatala wuxuu nabigu dilay bilqasaama, bisababi alqasaama, qasaamadaasi qoladaasi wax lagu tuhmay loo dhaartay, rajulan buu ku dilay min Bani Nasr, reer Bani Nasri ah oo lagu dhaartay, rajulan min Bani Nasr binu Malik bibaxrati Ruqaa, meeshaa la yidhahda Baxrat Ruqaa oo Daa'if agteeda ku taalla, magaalada baxrada tuulooyinkana waa la dhihi jiray, Baxrat Ruqaa meesha la yidhaahdo ayay deganaayeen, calaa shati liyati albaxra, baxradaas Baxraturuqa ah togeeda oo toga waxaa waadi Daa'ifna waa la dhahaa liyahe, liya waa togi, togaas shadigiisa, shadiguna waxaa weeyaan waa gebigiisa iyo dhinaciisa iyo galajabkiisa. Marka meesha Baxruruqa la yidhaahdo, Baxrat Aruqa oo calaa shati liyati albaxra, baxradaasi oo magaalada Baxraruqa la yidhaahdo shadiliyaheeda, togeeda, togaa dhinaciisa halkaasaa lagu dilay ninkaasi reer Banu Nasr binu Maalik la yidhahdo. Qaala alqaatilu, kii wax dilay, qaala nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi alqaatilu ka wax dilay iyo qaala wuxuu yidhi raawigu alqaatilu maqtuulu minhu, ninkaa warka warinaya. Waadna aragtaa xadiidku waa iska mursal, can Camr bnu Shucayb buu taagan yahay, can rasuulillahi buu iska yidhi. Qaala wuxuu yidhi alqaatilu ka wax dilay iyo walmaqtuulu ka la dilayba minhum isku qows bay ahaayeen, Banu Nasr binu Maalik bay wada ahaayeen. Wuxuu yidhi wahada lafdu Maxmuud aqaamahu Maxmuudu bibaxrata waxdahu calaa shadiliya. Intana mushkil ah, intan yarta maaragtay waa mushkil, saa hadduu idinka inugu qoran yahay. Wahada lafdu Maxmuudin aqaamahu Maxmuudu bibaxrata waxdahu calaa shadiliya, soo saa ma qoro warkan. Marka xoogow taqdiim takhiira ku sugan. Wa hada lafdu Maxmuud, ya Maxmuud soo ma qoro, kayf Maxmuud bin esh okaadi tiinana way khaldan tahay, ibn Baxme. Wa hada lafdu Maxmuud, Maxmuudka Maxmuud binu Khaalid waay oo sheekh Abu Daawuuda. Waxaa sanadka ku jiray awal sheekh Abu Daawuud ahaa Maxmuud binu Khaalid kow dheh, Kathiir binu Cubayd laba dheh, Muxamed sanadka dambe xaada ka xiga Maxamed binu Sabax binu Sufyaan, soo saddexdaa maaha. Lafdigan waxaa iskale buu ku leeyahay Maxmuud binu Khaalid baa iskale. Oo waase lafdigu uu leeyahay Waxaa weeye lafdiga uu leeyahay waa baxrato calaa shadiliya, wa hada lafdu Maxmuud, Maxmuud lafdigiisi weeyaan oo ah bibaxrati ruqaa. Meeshaa baxrati ruqaa ayay deganaayeen ninka Banu Nasarka ah oo calaa shadi liyati, togaa liya la yidhahda, waadiga Daa'ifa shadigiisa iyo dhinaciisa ah. Intaa waxaa iska leh Maxmuud ibnu Khaalid, Sheekh Abu Daawuud. Aqaamahu waxda, saas wey markaas, aqaamahu waxda, keligii baana intaa istaajiyey oo toosiyey. Intaa isaga keligii baa toosiyey oo maaragtay ka toosan kuwa kale. Aqaamahu wahuwa aqwam, wa huwa aqwam. Aqaamahu waxdahu, keligii baa intaa ayada ah ayaa toosiyey oo iskale wey. Bikhilaaf Kathiir ibnu Cubayd iyo Moxamed binu Sabax iyagu shaqa kuban intaa ma laha, ziyaadadaas ma laha, lakiin xoga uu isku dhex dardaray. Wa hada lafdu Maxmuudin weeyaan oo ah bibaxrati ruqaa calaa shadiliya. Intaa Maxmuud baa iskale. Aqaamahu Maxmuudu waxda, Maxmuud keligii baana intaa toosiyey, saa iskugu totoosiso. Baabun fi tarki alqawadi bilqasaama, fii tarki alqawad, qawadka in laga tago, bilqisaas, bilqasaama, bisabab alqasaama. Yacni qasaamadu wax aan 100% la hubin, ree hebel baa na dilay, hebel baa weliba na dilay, inaad iska tiraado ood arkaynin, waa calaamo iyo lawth uun aad xumbaar aad wadato, ma gaadhayso. Shubha ku yar jirta, shubhadaas ilaa qisaas iyo dil qof in loo dilo mayay keeni kartaa mise diye iyo magbaa ayay keeni kartaa, ayaa la isku hayaa. Tarku lqawadi bilqisaama buu ku leeyahay, inaan qof loo qisaasin ee diye iyo mag la qaato. Xadathana Xasan bnu Moxamed bnu Sabax Azacfaraani, akhbarana Abu Nucaym, akhbarana Saciid bnu Cubayd Taa'i can Bushayr bnu Yasaarin zacma, wuxuu sheegay ana rajula min alansaar, nin reer ansaara, yuqaalu lahu Sahl bin Abi Xathma la yidhaahdo, inuu akhbara u warramay ana nafara min qowmihi, koox qowmkiisa yaa indalaquu tagay ilaa Khaybar bay aadeen, waa kuwaan soo marray. Fatafaraquu, way kala tageen, fiiha Khaybar. Fawajada, waxay heleen, axadahum midkood oo qatiilan la dilay, Cabdullaahi bnu Sahl oo la dilay. Faqaaluu, waxay dhaheen, liladiina wajaduuhu, qoladii ka heleen, cindahum agtooda, qataltum saaxibana, idinkaa dilay saaxiibkaano. Faqaaluu, waxay dhaheen, maa qatalnaahu, maana dilin, walaa calimnaa, mana ogin, qaatilan wax dilay. Faindalaqnaa ilaa nabiyiillah, nabiga Ilahay baan u nimid sala allah alay wasalam. Qaala, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi nabigu, taatuunii, ma ii keenaysaan, bibayin, caddayn ma haysaan, calaa man qatala haada, ninkan wixii dilay caddayn ma haysaan? Waa dariiqi xukmigii la mari jiray wey. Qaaluu, waxay dhaheen, maa lanaa bayina, caddayn ma hayno. Qaala, fayaxlifuuna lakum, waa inii dhaaranayaan marka muddo calihigii. Qaaluu, waxay dhaheen, laa nardaa, ku raadli noqon mayno, biaymaani alyahuud, yahuud dhaarteeda ku raadli noqon mayno. Fakariha rasuulu llahi sala allah alay slam an yubdila damah, saxaabigii dhiiggiisa inuu hadur ka dhigo ayuu nacay. Fawadaahu mi'ata min ibili sadaqa ayuu marka bixiyey. Marka hadda wax ay ku dhaarteenba ma laha. Xadathana Alxasan bnu Caliy bnu Rashidin, anba'ana Hushaym bnu Bashiir can Abi Xayaan Ataymi, akhbarana Cabaaya ibnu Rifaca can Raafic bnu Khadiij qaal, asbaxa rajulu min alansaar, nin reer ansaareed unbaa wax waa bariistay, maqtuulan, isagoo la dilay, bikhaybar baa la arkay, Khaybar lagu dilay oo meyd unbaa la arkay. Faindalaqa awliyaahu, qaraabadiisiibaa, ila nabiyi, nabiga aaday sala allah alay slam, fadakaruu dalika lah, arrinkii bay nabigu u sheegeen. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lakum shaahidaan, laba makhraati ma haystaan oo yashhadaani, makhraati kaca, calaa qatli saaxibikum, saaxiibkiin dilkiisa dadkii dilay? Qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuula, lam yakun hama, meeshaa maba joogin, axadu min almuslimiina ka mida, wax muslimiinta ka mida, Cabdullaahi ninkaa in Muxayso oo dhinac kale maray mooyeene maba jirin. Asagii Cabdullaahina la dil, Muxaysana maaratay waa kii dee dhinac kale ka leexday. Wainamaa hum yahuudu, laakiin nimankan waa yahuud, waa taqaana. Waqad yajtari'uun, wayna ku dhiiranayaan, qad yajtari'uuna, waxay ku dhiiranayaan, calaa acdam min hada, waxa wax ka weyn bay ku dhiiranayaan oo rasuulka nabiga calayh salam baba shirqooleenba inay dilaan intaasoo jeer isku dayeen. Marka nimankan la beensan maayo, waa wax maaratay aad loogu malaynayo. Hum tuhmatuna ayaa riwaayo kale. Qaala, fakhtaaruu minhum 50, 50 xaggooda ah, fastaxlifuuhum, dhaarsada 50 xaggooda intaad doorataan haynii dhaartaano. Fa abow, way diideen, waxay dhaheen waa yuhuud oo dhaar danka ma leh, idinkana ma dhaaran karno, waxba maana arkin. Fa abow, fawadaahu nabiyu sal slam min cindi. Xadiis waa isfasiraysaa. Qaala xadathana Cabdulcaziiz bnu Yaxya Alxaraani qaala akhbarana Muxamed yacni ibnu Salama can Muxamed bni Isxaaqin can Muxamed bn Ibrahim bn Xaariثin can Cabdiraxmaan bni Bujaydin qaala, wuxuu yidhi, ina Sahlan, Sahl bin Abi Xathma buu ku wadaa oo sanadkiisa soo maray. Sahlan, Sahl bin Abi Xathma yaa wallaahi awhama alxadiid, xadiidka ismoodsiiyey, xadiidka Sahl baa ismoodsiiyey. Wahmiguna waxaa weeye riwaayaadka Sahl bin Abi Xathma waxaa ku sugan in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi liwliyaai lmaqtuul taxlifuuna watastaxiquuna dama qaatilikum. Tanuu leey waa wahmi. Dhaarta Oo deena waxaad mudanaysaan qofkii qoladii ina dishay ama qofkii ina dilay dhiiggiisii ama saaxiibkii magtiisii ayaad mudanaysaan. Lafdigaasi waa wahmi iyo ismoodsiin Sahal bin Abi Xathma ismoodsiiyey. Saxiixa marka muxuu yahay hadduu Sahal intaa ismoodsiiyey oo khalad ayd ka dhigteen? Muxuu yahay saxiixa? Waxay leeyihiin saxiixa waxaa weeye ina rasuula Allahi sala Allah alay wasalam kataba ilaa yahuudaba wuxuu u qoray annahu qad wujida in la helay bayna adhurikum, dhexdiinna waxaa laga helay yahuuday qatiilun ay maqtuulun, qof la dilay, faduuhu diyadii bixiya. Saasay ayd warku, saasuu ahaa. Magtii bixiya, nin baa gurigiinna lagu dilay oo xeradiinna lagu dilay beertiinne. Fakatabuu waxay soo qorayeen yaxlifuuna billaah, ayagoo Alla ku dhaaranaya 50 yamiina, 50 dhaarood, maa qatallahu inaanan dilin, wamaa calimnaa inaanan ogeynba qaatilan wax dilay. Qaala fawadaahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa magti bixiyey min cindihi agtiisa mi'ata naaqa buu bixiyey. Sidaas weeye sida saxdaa buu ku leeyahy. Ee dhaartaa la yidhi iyagii aan waxbaba ka ogeyn yaa la yidhi dhaarta, haddii kale qoladan inin dhaarin. Warkaasi wahmi iyo ismoodsiis Sahl bin Abi Xathma ka ahday wey, saasuu leeyahay. Warkan asaga ahee Sahlan lagu wahmi xukmiyey ee lagu khalad xukmiyey munkar wey, isagaa daciif waxba ka jirin. Ina Sahlan wallahi awhama alxadiidada, warka uu Sahal ee soo maray taxlifuuna watastaxiquuna dama qaatilikum wey. Maxaa saxiixa marka? Halka waxaa ku jirta marka wasaxiixu ina rasuula Allah, saasaa ku jirta. Ina rasuul Allah kataba ila alyahuud annahu qad wajad. Warka ay rabaan inay dhahaan warkana asaxa oo raajix ah min kalaami min xadiidi Sahl ibn Abi Xathma taxlifuuna watastaxiquuna dama qaatilikum, taasi yaa muxuu yahay wahmi iyo ismoosiis iyo khalad yahay tanay ku wadaan. Laakiin koodaa daciif oo weliba munkar ah, maxaa yeele xadiidka Sahl fi saxiixayn wahayrihim ku sugan yahay, wamaa fi saxiixayn asax. Kan marka dacfiga wuxuu isku darsaday mukhaalafatu hiqaat, fasaara munkaran, munkar buu noqday. Xadathana Xasan bnu Cali Alxulwaani akhbarana Cabdirazaq bin Hamaam Asancaani anba'ana Macmar bn Rashid Alasdi can Izuhriyi can Abi Salama bin Cabdiraxmaan wa Sulaymaan bnu Yasaar can rijaalin rag oo min alansaar, reer ansaareeda ayuu ka warramay, ana nabiya sala Allah alay wasalam qaala lilyahuudi wuxuu ku yidhi wabadaa bihim, ayagii buuna ku bilaabay, yaxlifu waxaa dhaaran minkum xaggiina 50 rajulan, 50 nin oo xaggiina ah ayaa dhaaranaya. Fa abow way diideen. Faqaala lilansaar, oo riwaayadan wuxuu caddaynaysaa ayagii buu yidhi dhaarta yahuuday, 50 nin hana dharaarto. Riwaayada saxiixeynka iyo keyrba ku suganna waxay ahayd mudaciguu ku bilaabay nabiga alayh isalaatu wasalaam, ayagii wax sheeganayay buu yidhi dhaarta. Maya markay dheheen baa waa inin dhaaran yidhi. Tan laakiin waxay leedahay yaxlifu minkum 50 rajulan baa dhaaran oo xaggiina ka ahda yahuud. Fa abow way diideen. Yaa diiday? Yahuud mayn diidin, ayagu dhaarba diyaar u yihiin. Abowda waa saxaabadii Muxaysi iyo Xuwaysi iyo Cabdiraxmaan binu Sahalki wey. Abow way diideen, waxay dhaheen waa yahuud oo laysuu muslimiin. Fa qaala lilansaar, ansaartii wuxuu ku yidhi istaxiquu, marka mutaysta idinka dhaartii intaad idinka dhaarataan mutaysta oo qaatilkiinni iyo damkii mutaysta oo saa magta ku qaata waa yahay. Faqaaluu waxay dhaheen naxlifu ma waxaan ku dhaaranaynaa cala alghaybi ya rasuul Allah, ma geyb baan ku dhaaranaynaa? Labadii baa ka hor istaageen. Yaxlifuuna minkum khamsuuna, ayagaa inii dhaaran oo lagu bilaabi iyo ma ogolin oo walaysuu muslimiin. Waaya idinka dhaarta oo mutaysta markaa qofkaad ku dhaarateen istaxiquu mutaysta. Faqaaluu naxlifu ma waxaan ku dhaaran karnaa cala alghaybi, waxa maqaan oon waxbaba ka ogeyn ya rasuul Allah. Fajacalaha rasuulu llahi sal slam wuxuu ka yeelay diyadii diyatan, fajacalaha rasuulu lahi sal slam diyatan calaa yahuudi, yahuud korkeeda, liannahum wujida bayna adhurihim, yahuud buu kor ka saaray oo dhexdiina laga helay ninkaa isaga iska bixiya. Shaad wey kana. Xadiidkii saxiixa soo maray muxuu ahaa shaadka waxaa ka soo horjeeda mataqaanaa maxfuud, maxfuud baa ka soo horjeeda, munkarna waxaa ka soo horjeeda macruuf. Marka shaad haddaad maqasho riwaayooyin maxfuud ah oo diyadii nabiga inuu bixiyey ah oon soo maray in maaragtay Sahl binu Sacdi uu lahaa laqad rakadatni minha naaqatun xamraa, boqolkiiba nabiga uu zakada ka bixiyey, taasaan soo maray oo macruuf ahoo mashhuur ahayd. Tan marka waa riwaayo shaada wey, shaad wey oo iyagii baa magti laga saaray yahuudi ah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yuqaadu min alqaatil, qaatilka maxaa lagu qisaasi? Waxaa ka fiican baabkan kale ayuqaadu min alqaatili, qofka qaatilka wax dilay ma lagu qisaasi bixajarin dhagax, aw amase ayuqaadu bimili maa qatal, bimili maa qatal, wuxuu wax ku dilay oo kale ma lagu dilayaa? Saasaa saxa. Yani qofka wax dila wuxuu qofkan ku dilay baa lagu dili, haddaynunan ahayn shaygaa asagaa ah shay si ahaantiisa nahyi gaara ugu soo arooray, ka xarqi naarin, dab in lagu gubo kale. Hadduu dab ku gubay dab aan ku gubin la dhihi maayo, liannahu annaara laa yucadiba ilaa rabu naar, ama wax ku cadaaba subxaana. Hadduu liwaad iyo xumaan kale uu ku sameeyo waxaa ahaa ama sixir uu ku isticmaalayna la sixri maayo, la liwaadi maayo. Laakiin waxyaalaha kale ee wax loo dhinto ama muxadad ahaado ama muthaqal ahaadee, hadduu qofkan ku dilo dhagax buu ku dilay, dhagax baa lagu bushaaqaya.
Seefuu ku dilay, seef baa lagu dilaya. Warkaasna waxay ka hor imaanaysaa xadiid ah laa qawada ilaa bisayf, laa qawada ilaa bisayf. Qisaas qof wax lagu dili maayo ilaa sayf mooyeene. Xadiidkaasaa marka jiray, xadiidkaa daciif weeye. Ee waxaa ka ansaxsan qof walba qof waxuu ku dilo in isagana lagu dilaayo. Wain caaqabtum facaaqibu mithli maa cuuqibtum iyo mithli ma ctada calaykum iyo aayadahaasaa loo daliishanaya, iyo xadiidkan oo kuba cadba oo sariix ah oo ninkii dhagax gabadha ku dilay isaga dhagax baa lagu dilay. Xadathana Maxamed bnu Kathiir anbana Hamaam can Qataada can Anasin ana jaariyatan gabar yar yaa wujidad la helay qad ruda iyadoo la budaagay ra'suha madaxeedii bayna xajareen laba dhagax dhexdood. Dhagax buu inta hoosta ka dhigay yuu midna kor kaga dhuftay. Yahuudi weye, tuug weeye, inuu dhucu rabay, dilla waa ugu darsaday gabadhii, inay ku sheegin buu yiri, waa las yaqaana, daris wey dadku. Faqiila lahaa, gabadhii oo nafka ku jirta oo sakaraada oo laakiin nafta weli ka bixin oo caqligeeda weli tegin ayaa la soo gaaray, laakiin aan hadli karin. Man facala biki, yaa kugu sameeyey haadaa waxaan? Afulaan mahebel kugu sameeyey, afulaan mahebel ba kugu sameeyey. Waa laga gaarsiiyey. Xataa markaasay madaxa ishaari oo leedahay ma aha, kaa ma aha. Xataa sumiya alyahuudiyu, yahuudigii gabadha wax yeelay ayaa la sheegay. Ilan dadku waa la yaqaanaa, waa la is og yahay dadka wax dila, maafiyada, mujrimiinta, shuftada waa la yaqaanaa, dad kooban wey. Markaasaa isagii la sheegay. Fa umaad markaasay ishaartay biraxsiha madaxeeda, haabay tiri, kaasaa ii dilay bay tiri. Marka haddii qof shil noocaas oo kale ay wax noocaas oo kale u arko, intaan maaragtay la warwareegay marka horeba waryaa ku dilay, war bal hadal in la dhaho la gaarsiiyo ayaa fiican, intaan waxyaala kale la samayn. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa lasoo qabtay. Factarafa, wuu qirtay, isagana waaba qirtay, wuxuu anaa dilay. Faamara nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu amray an yurada ra'su, madaxa in laga budaago, bilxijaara, dhagaxna lagu budaago. Soo gabadh dhagax kumuu dilin? Haa, dhagaxii baa isagaa lagu dilaya. Xadathana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cabdurazaq bin Hamaam can Macmarin can Ayuuba can Abi Qilaabata can Anasin ana yahuudiyan, yahuudi baa qatala dilay jaariyatan gabar min alansaar calaa xulliyin buu u dilay, wax yaroo dahab oo fida ah, weliba fida ay ahayd oo dhagaha ku weelatay luqunta ayuu u dilay. Uma alqaaha, wuxuu ku tuuray gabadhii intuu madax ka budaagay fii qaliibin, meel god ah ayuu ku tuuray. Waradakha, waana budaagay ra'saha madaxeeda bilxijaara, dhagax buu ku budaagay. Fa ukhida, waa la soo qabtay ninkii. Fa utiya bihi nabiya, nabiga calayh salaam baa loo keenay sala allah alay ali wasalam. Fa amara bihi, wuxuu amray an yurjama, ninka dhagax lagu rajmiyo isagana, xataa yamuuta, ilah ka baktiyo. Fa rujima, madaxii baa laga budaagay, xataa maata, ilah ka dhintay. Qaala Abu Daawuud wa rawaahu Ibnu Jurayj can Ayub naxwa. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Ibnu Idriis can Shucba can Hishaam bni Zaydin can jaddihi Anas bni Malik ana jaariyatan kaana calayha awdaax, gabarh baa jirtay calayhaa luqunteeda iyo dhagaheeda ku wadata awdaaxun, xullida nooca cadcad ee fidada ah. Awdaax waxaa loogu magacaabay waa fida cadcad lahaa gabadhaa lahayd. Faradakha ra'saha, madaxeeda waxaa budaagay yahuudiya, nin yahuudiya, bixajarin, dhagax ayuu maaragtay ku budaagay oo ku jajabiyey, yaynu ku sheegin darteed. Fadakhala calayha rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galay, ka soo gaarsiiyey. Wa biha ramaq, ayadoo gabadha xoogo naf yar ay ku jirto. Qaala wuxuu ku yidhi: man qatalaka, yaa ku dilay? Fulaanu miyaa qatalaka ku dilay? Faqaalat waxay tihi: laa, bira'si, madaxa ishaaraysaa, in yar baysaa u gunnan. Faqaala wuxuu yidhi: man qatalaka, yaa ku dilay? Fulaanu mahebel baa qatalaka ku dilay? Qaalat waxay tihi: laa, bira'siha. Qaala: fulaanu mahebel baa qatalaka ku dilay? Qaalat: nacam, haa, bira'si, madaxay ku ishaartay, waa hebel bay tiri. Fa amara bihi rasuulullah, nabiga alay slam baa amray ninkii in lasoo qabto, qiray. Faqutila bixajarin, bayna xajarin lagu dila isagana. Baabun an yuqaadu lmuslimu min alkaafiri, muslim gaalma loo dilaayaa. Xadathana Axmed bnu Xambal wmusadad qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid akhbarana Saciid bin Abi Caruub akhbarana Qataada can Xasan can Qays bin Cubaada qaala indalaqtu ana walashtar. Wuxuu leeyahay Qays bin Cubaada, aniga iyo Ashtar baa israacnay. Ashtarka waa Maalik bin Alxaaris in la dhihi jiray wey. Ilaa Caliyin baan aadnay, Caliy bin Abi Taalib. Faqulnaa waxaan ku nidhi: hal cahida ilayka Cali ow adiga si gaara ma kugu dardaarmay rasuulullah nabiga calayhi salaam shayan, wax diin ahoo cilmi ahoo qur'aan ah oo lam yaxidhu ila annaas, dadka kale uuna u dardaarmay caamatan, si caama, wax gaar idinkan inagu dardaarmay ma jirtaa Cali oo adi si gaara? Warkii raafidada iyo shiicadu ay bilowday saxaabadoo nool ayaa Cali radi allahu canhu nool baa lala gaaray su-aashii. Faqala wuxuu yihi: laa, maya, wax wasaayaa la yidhi Cali oo gaara anaga aalubeyt ana noo siiyey ma jirto. Shareecadan ayadaa way soo degtay, ummaddii o dhan baana loo qaybiyey, nin walbana buu ka qaatay, nin walba intuu Ilaahay uga qoray buu ka qaatay. Ilahayna waa xifdiyo, maxfuud weeye. Wax qur'aan iyo diin oo maqan oo qolo gaara lagu khasisay ma jirto. Ayagu waxay leeyihiin musxafu Faatima ayayba leeyihin, kitaab la yihahdo qur'aan gaara. Nimanka ayaga shiicada ee raafidada niman dhib badan wey nimanka ayaga, aad ha la iskaga jiro. Marka hadda waad arkayseen waxa ka dhacay. Mararka qaarkood ducada muslimiinta waad ogtihiin, ahliki dhaalimiina bidaalimiin, meel cidlaa ma dhacayso. Meeshay sii halamsanayeen waad ogeedeen, duwal islaamiya sunniya ayagoo sii laqaayo oo wax yar ka sii jiro, shan dowladood ayagoo gacanta ku dhigay ayaa Ilahay balaayo kale ku sii daayey oo markaa meel lagu kuusay hadda. Marka ha socoto. Faqaala wuxuu yidhi: laa. Cali wuxuu yidhi: waxaanana nagu khasisay ma jirto ilaa maa fii kitaabi haada, kitaabkaygan wax ku qoran mooyeene, seefta iigu dhegan waa ka warqadan iska cad inina laga qarinayn. Qaala Musadad: fa akhraja kitaaban, warqad buu soo saaray. Kitaabku waa maktuub, qoran wey, warqad wey.
Wa qaala Axmed kitaaban min qiraabi sayfi, seeftiisa galkeeda ku qoranta. Saxaabada nin walba waxbuu qoran jiray oo iska haystay. Fa idaa fiihi waxaa ku qoran warqadan: almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Wax khaas ku ah ma aha albeyt. Mu'miniintu tatakaafa'u way siman tahay dimaahum dhiiggooda. Ninkii iyo naag baa, ninkii iyo naagti waa la isku dili. Nin hadduu naag dilo waa loo dili, kii weynaa kii yaraa waa la isku dili, kii faqiirkaa iyo kii qaniga waa la isku dili, kii shariifka kii wadiicaha, kii boqorka madaxdaha iyo kii raciyadaha, waa tatakaafu, dhiiggooda waa siman yahay. Wahum yadun hal gacan wey calaa man siwaahum dadka ka soo haray, inta ka soo harayna waa u siman yihiin, hal dhinac bay ka taagan yihiin. Wayascaa bidimatihim, dimadooda iyo cahdigooda iyo ammaankooda waxaa u socon oo hirgelin adnaamka uga hooseeya. Hadduu ballan qaado iyo dime iyo cahdi qaado waa loo wada ilaalinaya, inta kale way ku soconaysaa. Alaa hooyay, laa yuqtalu lama dili karo mu'minu mu'min bikaafirin, gaal looma dilayo, walaa duu cahdin cahdi midu saaxiiba fii cahdihi, cahdigiisii iyo magantiisii asagoo ku jira la dili maayo. Man axdaa qofkii soo darriya xadaan jinaaye iyo khalad la imaada facalaa nafsi, naftiisu ahaaday. Qofkii dhibaato la yimaado naftiisa ku noqonaysaa. Waman axdaa xadaan, xadad qofkii soo darrisiiya wax shareecada waafaqsaneen baatiloo jinaaye iyo dhib ah oo amase aawaa soo dhoweeya qariya muxditan qof dhibaato wado ummadda muslimiinta dhibaato u maleegayo qofkii magan geliyo qarsada fa calayhi lacnatullah, lacanadii ilahay korkiisa ha ahaato, walmalaa'ika malaa'igta lacanadeeda, wannaasi dadka lacanadooda, ajmaciina idoolkood, intaasoo dhan lacanadooda korka ahaato qofkii daalim soo dhoweeya qarsada. Qaala Musadad can ibni Caruuba faahraja kitaaba, warqad buu soo bixiyey Cali oo yidhi warqadan waxaan hayn waa dadka o dhan bay ka dhexaysa. Xadathana Cubaydullah bnu Cumar akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Yaxya bni Saciid can Camr bnu Shucaybin can abihi can jadih qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, dakara naxwa xadiidi Cali buu sheegay, zaada fiihi wuxuu ziyaadiyey wayujiiru calayhim aqsaahum. Wayujiiru waxaa magan gelinaya calayhim muslimiinta korkoodana magangelyadaasi ay waajib ku tahay inay wada ilaaliyaan aqsaahum muslimiinta midka ugu fog. Yujiir ajarna man ajarti umhani oo kale wey. Yujiir waxaa magan gelin nin iyo naag iyo mid yar mid muxuu ahaa xor wuxuu ahaadaba yaa magan geli aqsaa calayhim korkooda muslimiinta. Waxaa magangelyo qaadi oo muslimiinta korkoodana ay ku soconi aqsaahum muslimiinta ka ugu fog oo la dhahay hebel baa magangeliyey daaya. Wayuraddu mushiduhum kooda mushidka ah, mushiduhum waxaa laga wadaa yacni kooda daabad xoog la wata. Dagaal baa lagu jiraa, ninka daabadiisa iyo faraskiisa iyo ritigiisa uu xoog leeyahay yaruddu wuxuu u celinayaa calaa mudcifihim kooda daciifkaa ee gaadiid daciifa wata ayuu u gaadiid celinaya, ka tegi mahaye. Wa mutasariihim kuwooda ilaalada ahee sariyada ah, sariyada ilaalada ee ciidanka ka horreeya ee laga yaabo inay fursad ka helaan cadowgii oo qaniimo gacanta kusoo dhigaanna, ayagana waxaa loo celin calaa qaacidihim kuwoodii fadhiyey ee saldhigga fadhiyey ee ridiga u ahaa, difaac u ahaa, ee fi'ada ahaa, waxay soo helaan sariyada dib baa loogu soo celin, waa la wada qaybsanaya. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fii man wajada maca ahlihi rajulan, ninkii helaa maca ahlihi ehelkiisi iyo reerkiisa rajulan buu ku arkay xumaan ka samaynaya, ayaqtulu ma dili mise ballan markhaatiga waxbuu soo raaraadinaya. Tanoo markay saxaabada qaar ee ku yar margadeen oo ka yar qiiroodeen. Xadathana Qutayba bnu Saciid wacabdulwahaab bnu Najda Alxawdi almacnaa waaxid qaala waxay lina akhbarana Cabdulcaziiz bn Muxamed can Suhayl bin Abi Saalix abihi Salih bin Abi Saalix can Abi Hurayra ana Sacd bn Cubaada sayid lkhasraj buu ahaa Sacd bn Cubaada radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ya rasuula Allah, alrajulu nin yajidu heli maca ahli reerkiisa rajulan nin ku arkay ayaqtulu ma dilaya? Qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi laa maya, ma dili kartid. Qaala Sacad baa wuxuu soo maray riwaayo saxaabada ku sheekaysteen uu yidhi anigu waa seefta si fiican ugu kala goynaya. Markii nabigu u sheegeen uu yidhi kafaa bisayfi shaahidan, kadibna uu yidhi ka noqdo, ka noqdo arrintaas dadka maarata waa carada ay ka tambadisay yaan ka yaabay inay dhibaato keenaan qiirada. Marka wuxuu yidhi ma dili kartid. Qaala Sacad baa wuxuu yidhi balaa wallahi balaa waan dilaynaa, waladii akramaka bilxaq, Allah xaq kugu karaamay ku dhaartay waan dilaynaa. Ma mucaarado uu nabiga caaridaayo nabiga calayhi salaam iyo kalaamkiisa iyo nubuwadiisa iyo risaaladiisa raaciddiisa way ku weyntahay Sacad, waaba ninkii dhannaa ee qabiilka dhannaa soo qabtay weeyaan nabiga calayhi salaam garab istaagay. Ee wuxuu ka wadaa arrinta waaqica ee jirta iyo carada dadka iyo qiirada dadka. Naagtaadii baa nin ku aragtay ee dad kale soo raaraadi markhaati kuu noqda, wax suuroobi kara arrintaa ma aha, waa laga dhaqsan caradaa diidi, caradaa ka yaaratay arrintaasoo idil ayuuna u suuragelinaynin, saas ka wadaa. Waladii akramaka bilxaq. Qaala nabi sal slam wuxuu yidhi ismacuu dhegaysta ilaa maa yaquulu sayidukum, sayidkiini wuxuu leeyahay fiiri qiiradiisa meeshay gaadhay fiiri. Riwaayo kale tacjabuuna min qiirati Sacad, ilahay baa kasii daran, anaa kasii daran, ilahay baa kasii daran waa ku dhihi jir. Qaala Cabdulwahaab ilaa maa yaquulu Sacad wuxuu leeyahay ma maqashaan. Xadathana Cabdullahi bnu Maslamata can Malik bnu Anasin. Marka lama ogolo in lagu degdego, wax kastaa dhici karta, waxyaala shubhaa oo ismoodsiisu qofku yuu qof ku dili karaa. Fiirsigu waa fiican yahay. Can Suhayl bin Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra ana Sacd bn Cubaada qaala lirasuli lah sal slam ara'ayta low wajadtu maca imra'atii rajulan haddaan ku helo amiinu baan u sugi xataa aatii biarbacati shuhadaa, afar markhaati ilaa ka keeno. Qaala nacam buu yidhi. Intaad qof muslima dili lahayd markhaati raadi, haddii dee aad ku qanci weyda arrintaas ama heli weydana licaan baa ku bannaan.
Inaad dhaarato. Haddii haddee arrintaa ayna jirinna, iskaba dhaqaaqo, kala taga, gogoshaada nadiif ka dhigo oo wax wanaagsan ood ku kalsoon tahay raadso. Baabulcaamil, caamilkii zakada iyo hoolahaas loo diray ee ka shaqaynayay oo yusaabu calaa yaday, labadiisa gacmood lagu asiibi qof khadaan si khalad ah, yacni shibhulcamdi iyo khada'a maxdigii iyo khada baa lasku dhahaa. Ninkii zakada soo aruuri la yidhi baa dadka xoolaha ka soo guraayay unbay is af dhaafeen, madaxu deena jabiyey. Maxaa la samey? Ma la qisaasi? Xadaثna Maxamed bnu Daawud bn Sufyaan, akhbarana Cabdurazaq, ambana Macmar can Zuhri can Curwa can Caaisha ana nabiya sala allah alay slam bacaa, wuxuu diray Abaa Jahm bnu Xudayfa musadiqan xaalu yahay zaka aruuriye, zaka soo aruuri baa lagu ogaa. Falaajahu, muxuu la murmay lijaaj, dooda iyo muranka adag wey. Rajulu nin buu la murmay, fii sadaqati kula murmay, neefkan bixiyo bixin maayo, kan bixiyo waa la isku qabtay. Fadarabahu Abu Jahm baaba garaacayba ninkii, fashaja, madaxu ka dakray, dakar buu ku dhuftay. Fa aatow annabiy, reerkii qulquli baa nabigu yimi sal slam. Faqaaluu waxay dheheen: alqawada yaa rasuul Allah, wax kale naga ma rabno, qisaas baan rabnaa, ninkan aan madaxa jabino, annagana aan dakharro. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: lakum kada wa kada, waxaa qaata, mag qaata iyo diyo iska daaya. Falam yardaw, mayna raadli noqonin, mayay dheheen. Faqaala lakum kada wa kada, war intaa qaata, iska raadli ahada, waan igu daray. Falam yardaw, mayna raadli noqonin. Faqala wuxuu lakum kada wa kada, intaa ku darsada. Faradaw, way raadli noqon marka dambe, waxay dheheen intaan raalli baan ku nahay, waan qaadanaynaa. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, waa acraab reer baadiye, waa yaqaana nabiga, hadhow war kaley keenayaan, dhinac kale ka soo jeesanayaan. Wuxuu yidhi: inii khaatibun cashiya alcayshiya, galabta ayaan khudba la istaagay cala naas, dadka hortooda yaan ka iclaamin waxaan ku heshiinay. Wa mukhbiruhum, waxaan u sheegayaa biridaakum, inaad intaa raadli ku noqoteen, diyaar mutihin? Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Fakhadiba rasuulu llahi baa khudbeeyey sala allah alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ina haaulaa'i, nimankan meesha fadhiya odayaasha allaythiyiina, reer Banu Leyth, atownii, waa ii imaadeen, yuriiduuna alqawada, ayagoo qisaas raba Abujahm in loo qisaaso. Facaradtu calayhim, waxaan u bandhigay kada wa kada, intaasoo xoolaha. Farado, ugu dambaystii raalli bay noqdeen. Aradiitum, war dadka ayna maqlaanee, raalli ma tihiin? Qaaluu waxay dheheen: laa, may, raalli ma nihin. Oo wuxuu ka baqay nabigana wuxuu soo sheegay inay qanceen oo raalli noqdeen. Mar dadka hortiisa waxa ku dheh: may, raalli maana noqonin. Fahama almuhaajiruuna bihim, muhaajiriin oo garanaya nabiga calayhi salaam qadarkiisa iyo qiimihiisa, hadalka nabiga calayhi salaam nas inuu yahay og, waxyi inuu yahay, ina khalad uuna ka dhacaynin, isdabamar uunan lahayn, macsuum Ilahay ilaaliya yahay, ayaa waxay dhaheen: seed u dhihi kartaan la? Hadalka nabigaa saxe. Way ka maqhraati kacayaan waxay hataa joogin nabiga alayh salam sidqigiisa iyo runtiisa yay ku marakacayaan. Qaalo waxay dhaheen la. Fahama almuhaajiruun, nimankii muhaajiriinta ahaa tababara waxayba hamiyeen bihim Banu Leythki inay meesha ku qaraacaan. Fa amarahum rasuululahi baa amray sal slam an yakufuu canhum, ka joogaan, war jooga, jooga, fadhiista idinka, nimankan aan si un ku heshiinay. Fakafuu, way ka istaageen. Uma dacaahum, haddana gaar buu oola baxay, waa u yeedhay. Fazaadahum, maxaad rabtaan, ma wixii baa saluugaysaan, in baa inagu daray. Faqaala: aradiitu, hadda raalli ma noqoteen? Faqaaluu: nacam, haa, raalli baan nahay. Faqaala: inii khaatibun cala annaas, dadkii baan ku noqon, waan u khudbeen, wa mukhbiruhum, waan u sheegay biridaakum, inaad raalli noqoteen. Raalli ma tihin hadda inaan meesha ka sheego? Faqaaluu: nacam, haa, inagee. Fakhadaba rasuulullah, nabiga alay slam baa khudbay. Faqaala: aradiitum, raalli ma noqoteen hadda? Qaaluu: nacam bay dheheen. Waxyaalaha noocaas oo kale ina iska adkeeyo oo makhraati adag adag laskama waxeeyo, xarig adag laiskaga xidho dadka noocaas oo kale ah ee hadhow kugu soo noqon doono, ku dafiri karo ayaa fiican. Saas yidhahdeen. Kuwa waxay dhahaan in lais aamino way fiican tahay, inaan lais aaminin baa kasii fiican bay dheheen. In lais aamino way fiican tahay, lakin inaan lais aaminin baa kasii fiican. Maxaa yeelay haddaada dee aad tirahdo war aamin aaminta noo kaadiya, wax noo kala qor, makhraatina noogu yeer, wax cad wax u noqdo, dee hadhow muran meeqaa qof aadan lahayn waxaana ka suuroobi karaa, waxaadan filayna kaaga soo baxay oo deena yaab iyo ama kaag iyo qaraacan, hadhow deena meelahaasi qofka uu la warwareegay. Baabulqawad bigayri xadiid, in qofka loo qisaasi karo, lagu dili karo waxaan bir ahayn oo dhagax hadduu kiibu soo celiyey waxay uu qofka ku dilay oo kale. Xadathana Maxamed bnu Kathiir ambana Hamaam can Qataada can Anas ana jaariyatan, gabadh baa wujidad la helay, qad ruda ra'suha, madaxeedoo la jabiyey bayna xajarin, laba dhagax. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi iyadoo sakaraada: man facala biki hada, yaa kugu sameeyey? Fulaanun afulaanun, ma hebelba? Xataa sumiya alyahuudiyu, yahuudigii gacanta geystay baa magaciisa lasoo qaaday. Fa umaad bira'siha, madaxa ishaartay nacam. Fa ukhida alyahuudiyu baa lasoo qabtay, factarafa, qire isagiina. Fa amara nabiyu sal ly slam, wuxuu amray an yurada ra'suhu, madaxa in laga budaago, bilxijaara, dhagaxan lagu jijibiyo. Baabulqawadi min adarbati, dhufasho garaac, ul iyo wax saas oo kalea qof hadduu kugu dhufto inaad qisaasan karto, dhihi karto waxaan rabaa inaan anaga kugu dhufto. Waqasa alamiir iyo baab alqasi alamiir, amiirkii oo qisaastii ogolaado oo makaniya min nafsihi, naftiisa. Amiirkii naftigiisa qof gacan u geysta wax ku dhuftay inuu dhaho war iga qisaaso, diyaar baanu ahay, waxaan kugu dhuftay iga dhufo, ama ha loo cafiya ama ha lagu dhufto. Marka waxaa weeya waxaa madaalimta la yidhaahdo ama wixii muxuu ahaa xuquuqda la yidhaahdo sida loo ilaalin jiray baa la rabaa in lagu tuso. Qof qofka waxaysan inuusan jirin.
Inaad qofka walaalka cafis ka dalabto kuu cafiyo, iyo ina hadda wixii qisaasteedii iyo magteedii iyo waxeeda aad iska bixiso intaan la gaarin meel aan xoolo jirin laisku furto, camalka un la kala qaadan saalixa halkaa intaan la gaarin. Xadathana Axmed bnu Saalix akhbarana ibnu Wahbin can Camr ibn Alxaariثin can Bukayr bn Ashaj can Cubaydata bn Musaaficin can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: baynamaa rasuulullah, xilli nabiga calayhi salaam, yaqsimu uu qaybinaya qasman qayb, nabiga xoolo qaybinaya iyo xoolaha imaanaya ama qaniimo ama fey ama zakadii ama hadaayaad la keenay arrimaha ama sadaqadii caamkeed ama tadawuceed, wax badan baa la keeni jiray. Fuqaradii iyo muslimiintii dadkii mudnaa buu u qaybinaya. Isagoo qaybinaya aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay. Si u soo socday buu fakaba caleyhi, nabiga isku tuuray. Alaabtii buu gacanta la galay nabiga calayh salaam oo wixii ku fooraro ayuu isku tuuray. Wuxuu rabaa inuu wax yar goosto. Fadacanahu rasuulullah, nabiga alayh salam baa ku muday bicurjuunin, laantimireed u watay, kaana macahu ahayd buu saa ugu dhuftay. Fa jurixa biwajhi, halkaa wejiga kala helay, wejigii baa dhaawacmay oo yar maarata daqramay, waxoogoo jarxi ah ayaa gaaray. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga alayh salam baa ku yidhi: tacaala, kaalay, fastaqid, iga magdhabo, ha iga gooso, igu dhufa adiguna. Qaala: bal cafuutu ya rasuula Allah, may waan ku cafiyey nabi Allow. Xadiidku daciif wey. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Saalix anba'ana Abu Isxaaq Alfazari can Aljurayriy Saciid can Abi Nadrata Almundir bni Malikin can Abi Firas Nahdi, Abi Firas Alnahdi qaala: khatabanaa Cumar bn Khadaab baa noo khudbeeyey. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: inii lam abcah cumaalii, cumaashayda, dadkii buu la hadlaya, dadweynihii gobolladii o dhan buu farriintaa gaarsiinaya. Inii lam abcah, ooma soo dirin, cumaali, dadka aniga ii shaqeeya, shaqada dowladda haya een aniga soo magacaabay ee gobollada iyo meelahaas wulaadda ka ah, madaxda ka ah, ooma soo dirin liyadribuu, inay garaacaan, abshaarakum, basharkiina, jirkii inay naga garaacaan, inay addoonsadaan oo iska kiintumaan ooma soo dirin. Walaa liyaakhuduu, inay qaataan, amwaalakum, xoolihiinnana xaqdarrana ooma soo dirin. Faman fucila bihi, qofkii lagu sameeyo daalika, darbiga iyo xoola qaadashada xaqdarrada ah qofkii lagu sameeyo, falyarfacuu ilaya, aniha iisoo gudbiyo, aqusuhu minhu, anaa oo qisaasaye, anaa ooga qisaasiye. Ninkii madaxnimo intuu isbido ku amartaagleeya shacabkii, annagaa gacanta qabanayna oo qisaasayna, noo soo gudbiya. Saasuu Cumar yidhi. Qaala Camar bin Alcaas baa wuxuu yidhi, oo dhulka Masar loo diray: low ana rajulan, amiir almuminiinow, low ana rajulan, nin ka mida dadkaan xukunay, adaba hadduu, low ana rajulan, nin oo ka mida madaxdii, adaba hadduu edbiyo bacda raciyatihi, raciyadiisii mid ka mida hadduu edbiyo, ataqusuhu minhu, miyaad qisaasi? Oo ninkii madaxda ahay dhannaa miyaad u qisaasi nin raciyada kamida u edbiyey? Qaala wuxuu yidhi: ii waladii nafsii biyadih, ii bimacnaa nacam wey, balaa waan qisaasayaa, waladii allihii baa ku dhintay nafsii biyadi ay tahay, ilaa aqusuhu waan qisaasaya, laa aqusuhu, aqusuhu intaba nusakda waan qisaasayaa. Waqad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baaman arkay. Adiga waxaad leedahay waali baan ahay iyo meel baan dhiisi ka ahay ama biisi, nabiga calayh salaam baan arkay oo aqasa min nafsi, naftiisa nabiga calayh salaam oo qisaas makaniyey oo yidhi qisaasta ayaaban arkay buu yidhi. Waan soo marray mar dhow, daciif weeye xadiidku. Baaba cafu nisaa'i cani dam, haweenkii oo dhiiggii iska cafiyo. Dad qaraabadeeda ka mid ahaa la dilay, inay diyo qaataan iyo inay qisaas qaataanba labadaba ku bannaanaa. Fartay taagto waxay tahay: annaga dhiiggii waan cafinay, mag baan qaadanaynaa. Qof ka mida dadkii awliyada ahaa hadduu yidhaahdo dilkii ma ogolin, in nanoo dilo ma rabnee, mag baan rabnaa, hadduu qof yidhaahdo, halkaasi ku baaba'aysaa dilkii, halkiiba ku baaba'aya, magti baa laiskugu tegaya. Marka haweenkii xataa raggaas ka mid yihiinoo gabadhina waa sidaasoo kale, hadday tidhaahdo aniga diyadaan rabaa, damkii waan cafiyey, waa u bannaanta. Xadathana Daawuud bnu Rushayd akhbarana Waliid can Lawsaaci annahu samica, wuxuu maqlay Xisnan buu maqlay, Xisn bin Cabdiraxmaan, Xisnan Xasn bin Cabdiraxmaan, annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan isagoo yukhbiru, warramaya, can Caaisha ka warramay, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: cala almuqtatiliin, dadkii dagaalamay waxaa korkooda ahoo habboon, bimacnaa yanbaqii bay ka dhiganta calaadaas, an yanxajizuu, inay iska dhaafaan dhiiggii iyo qisaastii ayaa maaragtay habboonoo korkooda ah. Alawal falawal, say u kala horreeyaan. Alawal falawal waxay ka dhigan tahay alaqrab falaqrab, sidii meydkaasi la dilay oo u kala dhowaayeen inay dhahaan anigu waan cafiyey, anigu waan cafiyey, oo diyadii baan rabnaayee dilkii waan iska dhaafnay iyo qisaastii ayaa wanaagsan. Cala almuqtatiliin ee yanbaqii calaa wajhi alistixbaab baa loo jeeda, si sunnanimo oo istixbaab ah, an yakufuu can alqatli waalqawad, dilkii iyo qisaastii inay ka kaaftoomaan, yanxajizu, yakafu wey. Alawal falawal macnaa aqrab falaqrab. Wain kaanat imra'a, middaa wax cafisay haween baa ahaatee. Muqtatiliinna waxaa loogu magacaabay kii wax dilay iyo kuwii laga dilay, dad isdilay ahaan baa laga soo qaaday, kuwii isdilay baa laga wadaa, kuwii isdilay ama dood baa taagan.
Waan diloonaynaa iyo ma diloonayno ayaa laysku hayaa. Qaala Abu Daawuud yanxajizuu macnaheedu waxaa weeye yakufu cani alqawad, inay qawadkii iyo qisaastii ay mudnaayeen ay iska cafiyaan oy dhahaan mag baan qaadanaynaa, dilki waan dhafray, ayaa maaragtay dushooda oo habboon kol hadday isku qabteen. Qaala Abu Daawuud yacni wuxuu ola jeedaa ana cafwa nisaa, haweenka cafintooda fi lqatli dilkii ay iska cafiyaan jaa'izun waa bannaan yahay sida ninkii oo kale, idaa kaanat hadday tahay gabadhu ixda alawliyaa, ninkaa la dilay awliyadeedii qaraabadeedii mid ka mid ah. Wabalaqanii waxay soo gaar can Abi Cubayd qaala inuu yidhi yanxajizuu ey yakufu can alqawad, saasaa bacda nusakda qaarna qoraysa, daciif wey xadiidku. Baaban fii qatli man qatila fii cimiya, qofkii la dilo indhala'aan bayna qowmin dad dhexdiis. Alcimiya waxa weeyaan qof la dilay meel baa wax ka dhacay, lasgargaraac wixii waa la arkaa in lasgaraacayo, nin meydaa la arkay, kee gacantiisa ugu dhintay lama yaqaano, nin unbaa meesha yaallo un, dad baa isku dhacay, isku tuntay, wax isla dhacay, meyd baa la arkay, qof hebel la dhihi karana ma jirto oo la hebel baa gacantiisa u dhintay, see la yeeli? Marka diye in la aado weeye, mag baa la bixinaya, qisaas iyo hebel baa dilay aan u dilla lama dhihi karo. Xadaana Maxamed binu Cubayd akhbarana Xamaad xa wa akhbarana ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr akhbarana Sufyaan wahada xadiidu can Camr can Daawuus qaal man qutila qofkii la dilaa. Waqala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi isagu Maxamed binu Cubayd sheekh Abu Daawuud qaala qaala rasuulu lahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi buu yidhi man qutila fii cimiya, cimiya xaaladaasi mugdiga ah ee muxuu ahaa aragti la'aanta ah qofkii lagu dilo, fii ramyin baa lagu dilay, cimiyihii baa lagu fasiraya, tuurtuur wax la tuurtuuray, dad baa istuurtuuray, yakuunu baynahum dadka dhexdooda bixijaaratin dhagax aw bisawdi ul shaabuug aw duriba bicasa ulaal isla dhadhacay, qof baaba dhintay, fa huwa khada'un, khada baa la dhahaa, waa nooc shibhulcamdi ah oo khada muxuu ahaa ah. Wa caqluhu diyadiisuna caqlulkhata, diyadii gafka ayaa la bixinayaa, diyadii gafkaa la bixinayaa ee khada ah, camdi ila ma ahe oo qof gaaraho hadda in la dilo la rabay, iska garaacon bay ahayd arrintu, qofkiina lama garanayo. Waman qutila camdan, qofkiisa kas badheer loo dilo, si badheera oo la dilo, shuruuddii qatlulcamdigii ay ku dhammaystiranto, qalab wax dila ayuu ku dilay, waa u qastay, maqaatishii buu ku dhuftay, fa huwa qawadu, waa qisaaskaas in la cafiyaba mooyeene waa loo qisaasi. Wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi sheekh Abu Daawud Maxamed ibnu Cubayd qawadu yadin wey, gacantiisaa la qisaasi, yadkaana maanta min tasmiyati albacdi wa iraadat lkulli wey, nafti baa loo jeedaa, qawadu yadin ee qawadu nafsuhu wey, naftiisa waa la qisaasi qofka asaga. Uma ittafaqa way iswaafaqeen, waa Maxamed binu Cubayd iyo Ibnu Sarxi Abu Daahir waxay isku waafaqeen waman xaala duunah, qofkaas saa'ilka ama qaatilka ah, gacanku dhiiglaha ah, kas u dila dhiig muslimna u daadiyey, ninkii xaala kala hor istaago oo teeda dawnuhu sokadiisa oo dilkii ka reebo oo ilaaliyo oo muxuuha qariyo oo xoolo ku bibixiya, fa calayhi lacnat ullah, lacnadii ilahay korkiisa ha ahaato, wa qadabuhu cadhada ilaahay, laa yuqbalu minhu lagama aqbalayo sarfun farad walaa cadlun sunno. Wa xadiidu Sufyaan ba atam, Sufyaan xadiidkiisa ayaa ka taamsan buu ku leeyahay. Xadiidu Sufyaan yaa atam. Sufyaan ila wuxuu ku yidhi Axmed bin Sarxigaasi Sufyaan buu ka warinayay, Maxamed binu Cubaydna Xamaad buu ka warinayay. Marka riwaayatu Ibnu Sarxin can Sufyaan baa ka taamsan min riwaayati Moxamed bin Cubayd can Xamaad buu ka wadaa. Qala xadathana Moxamed bin Abi Ghalibin qala akhbarana Saciid bnu Sulayman can Sulayman bnu Kathiir akhbarana Camr bnu Dinaar can Daawuus can Ibni Cabaas qaala qaala rasulu lah sal slam fadakara macana xadiidi Sufyaan buu sheegay. Marka Sufyaan riwaayadiisa oo ka taamsanaa riwaayatu Xamaad, waxaa haddana mutaabaca ah ayaa haddana meesha timid, mutaabaca timid, mutaabacadaasna xoog bay sii keentay oo ninka la yidhaahdo Sulaymaan bnu Kathiir can Camr bnu Dinaar, ila saddexda riwaaya sanadba madaarkooda Camr bnu Dinaar buu ahaa. Marka Sulaymaan wuxuu xoojiyey riwaayata Sufyaan. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.